Soocan lagu noqday.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waa mar kale barnaamijkeena cayaaraha ad uga barateen inaan idinkaga soo tebinno telefishinka qaranka xaruntiisa labaad magaalada tan London. Barnaamijkeenan cayaaraha ayaan alaaba waxaan kusoo qaadanaa waraysiyo kala duwan oo aan la yeelano bahweynta isboortiga, annagoo marnaba aan ka tegin inaan idiin soo gudbinno hadba horumarka isboortiga ee dalka ka socdo ama kuwa dibadaha ay ku qabtaan Soomaalida qurbo joogta ah. Waxaa dalkeena dib ugu soo laabanayo nabadgelyadii iyo kala dambeyntii sharciga, iyadoo garoomada cayaaraha lagu arkayo tartamo cayaareed oo ku socda xawl aada u sarreeyo, iyadoo tartamadii cayaaraha kala duwanaa ee Soomaaliyeed dib loo yegleelay ayaa waxaa garoomada kala duwan ee dalka lagu sameeyey qaarkood dibu habeen, haba u badnaadaane kuwa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba waxaan barnaamijkeena aan kusoo qaadanaynaa ama aan ku qaadaa dhigi doonaa sideebaa xiriirada kala duwan ee cayaaraha ay usoo magacaabaan cayaartooyda kala duwan ee matalaya xulka qaranka Soomaaliyeed. Maxaa horumar oo la gaaray labadii sano ee ugu dambeeyey? Maxaa ka dhiman oo lagu dari karaa hamiga Soomaalida, shacab weynka Soomaaliyeed oo hamuun u qaba inay arkaan horumar isboorti oo dhab ah oo la gaaro? Waxaa barnaamijkan marti igu ah oo igana qayb qaadanaya rugcadaa isboorti oo kala ah Maxamuud Ismaaciil oo ka mid ahaa cayaaryahanadii hore naadiga heer koowaad Waxool, isla markaasna ah tafatiraha cayaaraha.com. Maxamuud wuxuu dhan kale ka mid yahay saaxiibada gaarka ee barnaamijka cayaaraha ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ku xiga Bilo Cali oo ka mid ahaa ciyaaryahanadii hore heer koowaad ee naadiga Mabdacadda qaranka Soomaaliyeed, isla markaasna soo maray kana mid ahaa xulka qaranka ee dalkeena Soomaaliya. Waxaa kaloo dhanka bidax iga fadhiya Cabdiqaadir Maxamed Faarax Biriq oo ka mid ahaa cayaaryahanadii hore heer koowaad ee naadiga Batroolka, isla markaasna Cabdiqaadir waa khabiir isboorti muddo badanna ka faaleeya cayaaraha dalka. Dhammaantoodna waxay si gaara ula socdaan hadba dhaqdhaqaaqa dalka ka socda cayaaraha heerka uu gaarsiisan yahay. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena cayaaraha. Ugu horeyntii kusoo dhawaada, waxaan idin leeyahay Ramadaan Kariim.
Ramadaan kariim.
Bal aan ku horeeyo sidaan hadalkeyga ku bilaabay, waxaa dalka dib ugu soo noqday nabadgelyadii iyo kala dambeyntii ee labadii sano ugu dambeysay. Waxa aan dalka lagu qabanayey isboortiyo kala duwan. Bal haddaan idin weydiiyo su-aasheeda waxay tahay sidee sida idinka idiin muuqato ma loo qabaa horumar isboorti uu dalka gaaro? Baahi ma loo qabaa? Baahi noocee ayaa loo qabaa horumar isboorti uu dalka gaaro?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad waa mahadsan tahay Wish soo dhaweynta halkaan ugu soo dhaweysay TV-ga Somali National TV oo TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Runtii aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijkan dooda oo runtii aad iyo aad oo horumarka leh oo sportiga lagu horumarinayo oo weliba looga hadlayo waxyaabaha jiray iyo waxyaabaha maqan iyo wixii kaloo imaan doono. Aad ayaa ugu mahadsan tahay. Haddii aan ku horumaro, runtii labada sano u dambeysay iyo muddooyinkii dambe u dambeeyey sportiga Soomaaliyeed waxa uu helay nabadgelyo xoogaa dadka usoo ifbaxday. Saas daraaddeed isbeddel ayuu muujiyey oo hadda socda. Runtii koobab ayaa la ciyaaraa. Waxaa aad iyo aad loo sameeyey garoon oo aan la inkiri karin oo runtii garoon weyn oo kubadda cagta ah oo aad iyo aad u weyn oo fiican oo runtii ah garoomada caalamka ka mid ah. Hadda maanta runtii weli dhamaystirkiisana uusan dhammaan, laakiin hadda aad iyo aad u fiican oo aad iyo aad maaragtay loogu ciyaaro kooxaha ay ku ciyaaraan naadiyada oo maaragtay ka fiican wixii lasoo maray. Waxaa laga soo bilaabay eber. Runtii maanta waxaan u malaynayaa marka eberkii in laga baxay, sababta mar haddii garoonka la ciyaaraya koox ciyaarayaan kooxihii ay Serie A hadda ay bilowday, futureka waa laga yaabaa markaas inay markii haddii saa ay kusii socoto in la ciyaaro Serie B, in Serie C la ciyaaro, in hoos asaas laga soo bilaabo. Marka runtii waxaan dhihi karnaa dadka maamul sportiga hadda maanta kulleyba weliba annaga kubadda cagtaan ahayn, laakiin sportiga waa uu badan yahay. Runtii aad iyo aad dadaalkooda waa ay wadaan, waxbana way soo qabteen, wax badanna way dhiman yihiin, caqabado badanna waa jiraan, waxyaalo habacsanaan badanna waa ay jirtaa. Marka runtii marka loo fiiriyo intii hore hadda aad ayay ugu wanaagsan tahay runtii.
Caqabadaha aad tilmaamtay maxaa ka mid ah?
Runtii caqabadaha waxaa ka mid ah weli garoomada qaarkood laguma ciyaaro. Garoonka Stadium Muqdisho laguma ciyaaro, waa garoomihii lagu ciyaari jiray. Garoomo badanoo waxaa jira oo aan lagu ciyaari karin. Runtii ciyaartooyga wuxuu ka soo baxaa asaasiisa. Dadkan hadda arkaysa soo ciyaari jiray, nin ka soo bilaabay Stadium Muqdisho ama Conis Stadium ku soo ciyaaray keliya markii ugu horeysa maaha. Ciyaaraha waxaa laga soo bilaabaa asaas hoose, waxaa laga soo ciyaraa garoomo waxaa jiri jiray ciyaartooyda laga soo qaadan jiray. Waxaan la soconaa ciyaartooyda u ciyaareysa Serie A ama national teamka oo Soomaaliya waxay ka soo bilaabaan Serie B, waxay soo ciyaaraan degmo, waxay soo ciyaaraan gobol, kuwa Xamar laga qaatay. Nin kastoo magac uu ku leeyahay hadeertaan oo sharaf weliba ah. Waxaa laga soo qaatay ciyaartooygaas, waxaa laga soo qaatay garoonkii Wadhigle, waxaa laga soo qaatay garoonka Holwadaag, Sportivo Vecchio, Sportivo waxaa laga soo qaatay Madiina, garoonkii waxaa laga soo qaatay garoon badan oo saas oo kale ayaa jiray oo lagu ciyaari jiray kubadda, oo garoomada aasaasiga ciyaartooyda ay ka soo baxaan markay yaryihiin. Agacadaan lagu ciyaari jiraa dhici karto. Ciyaartooyda macallimiinta waxay dihi jireen garoomadaasi, waa ay fiirsan jireen ciyaartooygii fiican oo talent ah way ka soo qaadan jireen, kooxay ka qayb gelin jireen. Garoomankaasoo kaloo caqabaday ka mid taha, laguma ciyaari karo. Waxaa laga yaabaa in waxyaalo badan oo maaragtay sida in la ciyaaro keliya Serie A keliya in la ciyaaro, waxaasoo idil oo aan la ciyaarin Serie B, Serie C aan la ciyaarin. Waxaa kaloo ka mid ah oo aad hadda beryahan weliba aan u caadaysan waddanka aan joogin xataa ay ka mid tahay, ciyaarihii kale oo dhan waa la hilmaamay. Waxay noqotay anaga Soomaali ahaan haddaan una inaan ciyaarno bas football. Maxaa loo diiday athletic? Maxaa loo diiday?
Laakiin dhanka kale kubadda cagta waa la qabtay, kubadda koleyga waa la qabtay, laliska waa la qabtaa, handballka waa la qabtay intaa ognahay. Orodkana ayaama dhaweyd magaalada Muqdisho gaaraan Stadium Banaadir waa lagu qabtay.
Marka loo fiiriyo xadka hadda oo maraya sida ay u socdaan footballka uma socdaan, ma joogtaysna.
Macnaha waxaad leedahay ma la joogteynin, lama joogteen,
Waxaa horyaalaa jiro, ciyaartooyda laga keeni jiray gobollada, laga keeni jiray meel kasta laga keeni jiray. Inkastoo ay u baahan tahay nabadgelyo iyo dhaqaale. Isboorti hadduu dhaqaale usan lahayn, nabadgelyo hadduu fiican hadduu lahayn, ma soconayo. Laakiin runtii hadda bilaab fiican ay tahay.
laakiin hadda waxaad qabtaa inay bilow fiican tahay arrinkan.
Waxaan aragnaa in xitaa gobolladii xitaa ay yimaadeen Xamar. Maalin dhaweed wasaaradda isboortiga wasiirka intuu yiri wasaaradihii dhammaayay goboleedka, maamul goboleedka dham ay yimaadeen Xamar, laga wada hadlay isboortiga si loo weyneyn lahaa, loo gaarsiin lahaa meel kasta loo gaarsiin lahaa. Waxyaalaha hadda oo aad iyo aad u soo ifbaxaya oo hadda wax wanaagsan keena ayay ka mid tahay. Waxaa arkaysaa marar badan in tababaro badan oo macallimiinta iyo garsoorayaal la siinaya arkaysaa. Marka runtii aad iyo aad isbeddel aad u fiican oo hadda runtii inta isbartiibadan ku ciyaari jirnay Conis tiid inta la goosto la galayo la fiirsanayo oo koox ciyaarayso ayay aad iyo aad aad iyo aad mumkin aad iyo aad isbeddelaa jiro.
Aad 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 baad umahadsan tahay Maxamuud. Haddaan adiga kugu hormaro, baahi ma loo qabaa waqtiga xaadirkan ah, maadaama hadda 2 sano ay dadaalo jireen, cayaaro badan oo kala duwan la qabtay, baahi noocee ah ayaa loo qabaa adiga ogaanshahaaga inuu isboortiga dalka horumar gaaro?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Sida saaxiibkay sheegay, waa kaaga mahad celinaya barnaamijka. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay haweenta isboortiga Soomaaliyeed, Ramadaan mubaarak. Marka xiga waxaan jeclahay inaan ku bilaabo hadalkayga tacsi aan u diraayo qoyskii, eheladii, asxaabtii iyo qaraabadii iyo weliba guddiga Olombikada Soomaaliyeed oo saaxiib dhow la ahaa iyo xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud, geeridii ku timid guddoomiyihii xiriirka ciyaaraha fudud ee Soomaaliyeed, ahaana qabiir isboorti oo Soomaali aad iyo aad iyo aad ugu weyn, Maxamed Cali, Professor Maxamed Cali Maxamed. Waxaan leeyahay Ilaahay samri mar naga siiyo. Runtii Soomaali waxaa ka baxay nin aad u culus. Waxaan nasiib u yeeshay inaan kula kulmo ciyaarihii Olombikada dalkan lagu qabtay 2012-kii. Runtii wuxuu ahaa nin Soomaalinimada ku weyn tahay, isboortiga Soomaaliyeedna wax badan, wax badan, wax badan u qabtay. Marka waxaan leenahay Ilaahay samri mar naga siiyo. Su-aashaada markaan u soo laabto, baahi ma loo qabaa in horumar isboorti oo waddanka gaaro? Runtii baahi waa loo qabaa. Baahi in loo qabo shaki kuma jiro. Baahi aada u ballaarana loo qabaa in horumar isboorti waddanka gaaro. Laakiin sida Cabdiqaadir uu sheegay, waxaa u jeednaa saansaan horumarineeda socoto waddanka. Markii isboortiga la aasaasayay ugu horreysay waqtiyadii isticmaarka markii laga baxay oo ugu horreysay sport la bilaabayay, ebera laga bilaabay, meel zero laga bilaabo oo waxba jirin. Hadda sidii oo kale waaye, oo meel sidii oo kale laga soo bilaabay, laakiin waxaa moodaa in xawliga uu ku socdo hadda isboortiga horumarkiisa uu ku socdo hadda, waxaan is leeyahay inay tahay xawli aada u fiican, marka gaar ahaan marka la fiirsho kubadda cagta. Kubadda koleyga sidoo kale horumaray socda. Marka waxaan is leeyahay cayaaraha kale oo aad ka dhawaajisay na waxa waaye uu ka dhawaajiyay Cabdiqaadir, waxaan is leeyahay ayaga laftigooda horumarkaasi ay qayb ka yihiin. Marka baahi ma loo qabaa? Yes, baahi waa loo qabaa.
Baahi waa loo qabaa. Maxaad ku dari lahayd, Bile?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Marka xiga aad iyo aad u mahadsan tahay Mr Wish soo dhaweynta aad igu soo dhaweysay TV-ga Somali National TV. Mana aha markii ugu horreysa aad igu soo dhaweysay barnaamij sidan oo kale ah. Runtii haddaan usoo noqdo su-aashaadii ahayd baahida loo qabo, runtii horta baahi weyn baa loo qabaa, maxaa yeelay annaga lafsadeena maadaama dadkii hore sportska aan ahaan jirnay, waa inaan ka hadalnaa, wayna fiican tahay baahida loo qabo inaan maaragtay dadka aan xasuusino siday ugu baraarugaan. Runtii hadda last labadii sane hadda ugu soo dambeysay xiriirka sportiska ee Soomaaliyeed, maaragtay khaasatan kubadda cagta markaan ka hadlo, aad iyo aad ayuu horumar weyn uu sameeyey, maxaa yeelay garoomadii ayaa maaragtay dib habeen weyn lagu sameeyey, maaragtay garoonka Stadio Conis oo maaragtay aan arkay dhismihii iyo maaragtay ashtiifkii loo dhigay waa arkay, maaragtay qurux weyn ayuu noqday. Laakiin waxaa jirta waxyaaba waxaa jirta oo macnaha isla markiiba aan hore laga dhameyn karin, laakiin step step wax walba markii loo qaado maaragtay way dhamaanayaan. Maxaa yeelay runtii hadda xiriirka waxyaabuhu wuu sameeyaa, maaragtay cayaarihii wuu qabtay oo kubadda cagta wuu qabtaa, maaragtay cayaarihii aan ka qayb geli jirnay, maaragtay waan aadi jirnay horyaalada, cayaarihii horyaalada Africa, cayaarihii horyaalada maaragtay bariga bartamaha aan aadi jirnay, waxyaaba saas oo kale waa la aadaa oo maaragtay ilaa hadda maaragtay wixii way sameeyaan. Laakiin waxyaaba yar waxaa maaragtay horumarki ayaa xoogaa ayaa maaragtay xoogaa waxaad moodaa inuu maaragtay step step usoo kacay. Laakiin aniga run ahaantii maaragtay waxaan dhihi lahaa maaragtay shaqo weyn ayay qabteen, maxaa yeelay waqtigii hore ee xilliyadii hore ee annaga markaan ciyaari jirnay nabaddii, waxaa jiri jirtay ciyaartooyga, ninka ciyaartooyga marka hore in laga soo qaato hoos amba xaafadaha amba maaragtay ciyaaraha koobka Ramadaanka oo kale laga soo qaato Amba dugsiyada laga soo qaato, markaas oo maaragtay macallin intuu soo arko oo soo wado oo keeno kooxda.
ama dugsiyada.
Markuu keeno ayaa haddana waxaa jiri jirtay in xiriirka kubadda cagta ay u qabtaan maaragtay cayaaro junior ah. Cayaaraha juniorka markaas ay kooxihii oo dhan maaragtay cayaar ninka markuu soo baxay cayaaro junior ayaa loo qaban jiray, cayaarahaas ayuu ka soo bixi jiray. Cayaaraha juniorka hadduu ninka aad u fiicnaado ayaa waxaa loo soo xuli jiray maaragtay cayaaraha gobolada ayuu markaas wuxuu matali jiray gobolka Banaadir ayuu matali jiray. Gobolka Banaadir markuu matalo ee la arko ayaa maaragtay ayuu wuxuu usoo gudbi karay cayaaraha heerka koowaad ee Serie A. Laakiin hadda stepkaas dhan ma jiro, macnaha dhibaatooyinka waana la socnaa muddo 25 sano burburkii dhacay, duruufii ayaanba ogolaanayn. Laakiin hadda sidaan arkayo step stepka waa soo socotaa. Waxaa kaloo jiri jiray ciyaartooyga kooxda markii ninka ciyaartooyga ninka uu soo baxo ee la qaato, koox waliba waxay lahaa jirta garoon ayaga u gooni ah. Hadda ma laha. Waan ujeednaa Stadium Conis keliya lagu dhilay, Stadium Muqdisho cayaara kama socdaan, meelo kale oo dhankaasna waa arkay cayaar lagu dhilay. Laakiin koox maanta waaba yar tahayba kooxle. Example, hadda kooxihii hore, hadda kooxdayda Madbacaddan u ciyaari jiray garoon baa lahaa jira, kooxda Biriq Batroolka u ciyaari jiray garoon bay lahaa jirtay oo training ay ku sameeyaan, kooxda Sheekh Maxamed Ismaaciil oo lahaa jiray, kooxda Waxool garoon bay lahaa jireen, kooxda Horseed garoon bay lahaa jirtay, kooxda Murshibi garoon bay, koox waliba garoon leh, kooxda Badda, kooxaha dhan 10-ka koox ee naadiga garoomay lahaa jireen. Garoomadaas ayay iskood ugu soo almintay jireen. Markaas maalintii cayaaraha ay jiraan oo kale, horyaalka amba kooba jiran Daawudka ayay imaan jireen. Laakiin hadda waxaas ma jiraan. Waxa waaye kooxihii xaafadda isaga alminteen, waxaa qaarkood waxaa laga yaabaaba maaragtay tababarka inuu ku yar yahay, laakiin ay isugu imaanayaan garoonka Stadium Muqdisho ay ku ciyaar, dadaalka waa socyaa.
Weli dadaalku waa jiraa, duruufo ayaa ma aragtay waxyaalaha qaarkoodna keeni kara.
Laakiin horumarka aan aad iyo aad ugu faraxsanahay ee la taaban kara ay maaragtay ay sameeyeen, waxaan arkayaa ciyaartooyda kooxihii oo dhan in qaarkoodba dhaqaale badan ay la yimaadeen oo hadda maaragtay markii hore waxaa jiri jiray xiriirka micnaha kooxaha dowladda ayaa maalgelin jirtay, laakiin hadda waxaa arkaysaa ganacsatadii ayaa maalgelinaysa. Waxaad arkaysaa nin ganacsata koox dhan buu leeyahay, isaga ayaa waxaa laga yaabaa inuu soo gato ciyaartooy, laba ciyaartooy, saddex ciyaartooy oo Central Africa inuu ka soo gato amba West Africa uu ka soo gato. Marka dhaqaalihii wuu sii kordhowa, laakiin waxaa la rabaa
Waxaa leedahay ganacsatada markay maamulayaan ayay ka fiican tahay markii ay dowladda hoos tagayaan. Ma saas hadalkaaga u dhigtay?
maya, waxaa jirta maya, micnaha waxa waaye hadda sida hore iyo hadda isbeddel weynaa jira. Waqtigii hore waxaa jirta hadda labadaba way fiican tahay.
Yaa is leedahay marka waa fiican yahay haddaa isbarbigto?
Marka hore way fiican tahay inay dowladda la socoto, ganacsatada ay gacanta ay kula jirto, maxaa yeelay ganacsatada, ninka ganacsatada waxyaabo badan ayuu u sameynayaa maaragtay ay maaragtay. Laakiin haddii la yidhahdo dowladda ayaa kaligeed lagu daynaya, dowladdana aysan kaligeed ay wax qaban karin, xoogaa horumarka wuu yaraanaya. Maxaa yeelay hadda ciyaartooyda koox waliba hadda waxaan arkaya Elman iyo kooxo kale arkaya ciyaartooy badan oo ajnabi ayaa la soo gatay oo lacag bay qaato hayaan, hotel bay jiifto hayaan, maaragtay qarash badan ku baxo ciyaartooydii kale, maaragtay xataa moralka ayaa sii kacaya. Marka horumarka ay hadda ay wadaan maaragtay xiriirka sportigeena Soomaaliyeed aad iyo aad waa wax aad iyo aad aad iyo aad maaragtay aniga aad iyo aad ugu amaanay.
Waa wax fiican. Aad baad u mahadsan tahay. Haddaan usoo noqdo Masar Biriq, markii la rabo in la qeexo waddan isboortiga ama cayaaraha ka hormaray, maxaa lagu qeexi karaa?
Waxaa lagu qeexi karaa wadanka horumarka uu ka gaaray isboortiga waxaa kamid ah waxaa la xisaabaa adduunyada rangaa la xisaabaa. Ciyaar kastoo aad ciyaarto waxay leedahay darajo, darajadaas ayaa ku gaarsiinayso nambarka aad tagto. Ciyaaraha qaarkood kuwa waaweyn oo kale markaa badiso buundaa lagu siinaya adduunyada. Waa wax oo Garaado lagu bixiyo oo jirta.
Hadda dalkeena haddaan rabno inaan ku horumarino kale, sidee loo horumarin karaa, maadaama aan ogna dadaallo waa ka wada dhawaajinay inay dadaallo socdaan oo kale, sidee loo horumarin karaa dadaaladaas?
Waa runta, dadaaladaas waxaa lagu horumarin karaa weliba oo isboortiga ah in sida uu sheegay Bile oo kale, in kooxihii iyo macalimiin taya leh iyo tababarayaal iyo garsoorayaal taya leh in la helo, in garoomo la helo, in la helo maaragtay dhaqaale in loo helo. Hadda waxaan ka dhawaajinay kulligeenba in annaga markaa ciyaari jirnay naadiyaasha, aniga gobol laga soo qaato, waxaa laga yaabaa 2 sano, hal sano inaan xero ku xariisnaan jiray ama hotel ku xariisnaan jiray, lacagta dowladda dhiibi jirtay ama bixin jirtay. Ciyaartooyga asagoo u diyaarsan banooniga garoonka galaya markaas, laakiin ciyaartooyga asoon helin taasiyaadkaas badan, asoon helin oo ku dagaalamaya xaafadan ma aadaa iyo xaafad kale maa ku ciyaartaa iyo garoon uusan haysanin, xogaa weli waxay u baahan tahay dadaal badan in la qabto oo la sameeyo. Marka niyo dhaqaalo badanna way u baahan tahay, tan kale waxay u baahan tahay dadaalo badan loo galay u baahan tahay, waxay u baahan tahay in loo isticmaalo, loo maro jidka dadka isboortiga khabiirka ku ah oo u bartay oo yaqaana, in maaragtay lala tashto, in la weyneeyo, in maaragtay oo hal meel aysan ku koobnaanin, in la badiyo, tartamadana lasii badiyo, aysan ahaadin intaasoo kooxood Serie A ayaa ka ciyaaraysa hal garoon, waxba lagu meeli kara weli ciyaartooy. In gobollada la gaarsiiyo, maamul goboleedyada la gaarsiiyo, ciyaartooy laga soo bilaabo aasaaska, saasaa lagu horumarin karaa oo aasaas laga soo bilaabo, uu soo ciyaaro degmo, gobol soo ciyaaro, afarta gobol soo ciyaaro, kadib markaas goboleed soo ciyaaro, kadib markaas uu yimaado ciyaartooygii isagoo soo daalay oo diyaarsan oo ciyaartooy talent ah ayuu markaas soo gali karaa Serie A iyo qaran iyo markaas imaan karaa.
Macnaha waxaad leedahay hoosa laga soo bilaabo.
Hoos aas-aaska in laga soo bilaabay rabtaa marka hore.
Macallimiin tayalena waa in la sameeyo.
Macallimiin tayo leh in la helo waaye, garsoorayaal tayo leh waa in la helaa, waa in la helaa dad isboortiga maamulo oo usoo jeedo. Lama rabo isboortiga dad ka shaqaysto, dad ka shaq aad iyo aad.
Hadda laakiin waa ku qanacsan tahay siday wax u socdaan iyo duruufihii lasoo maray intaba.
Isboortiga wiish waa loo shaqeeyaa, ma lagama shaqaysan karo, because waxaa waaye nin isboortiga lacag ka hela ma jirto, lama ma soo arkin inta anaga soo nooleen. Isboortiga in loo shaqeeyo oo juhdi badan la geliye, caqli badan la geliye, lacag la geliye, tartamada la badiyo, macallimiinta wax la baro, tayadooda ha kor loo qaado. Saas daraaddeed waa soo baxayaan, markaas isboortiga waa la horumarin karaa. In aan la ciyaarin keliya kubadda cagta iyo basketball oo ciyaarihii waxaa la ciyaari jiray saxantuur maaragtay oo la ciyaarayo, waxaa la ciyaari jiray feer, waxaasoo dhan kulli lasoo
Bal inta hadda taallo iyo inta xerada had jiraan waa in horta ay soo kabaan, kadib ayaa meelaha kale loo gudbi karaa.
kadib markaas kale loo sii geli karaa. Marka waxaasoo dhan loo baahan yahay.
Aad baad umahadsan tahay Maxamuud. Haddii aad ku dari lahayd arrimihiis, wuxuu ka dhawaajiyey Masar Biriq in loo baahan yahay macalimiin. Macalimiinta hadda ugu dambeysa, sida haddaan soo qaadano xulka qaranka Soomaaliya oo kale, macalin Ugandes ayaa wato. Ma is leedahay baahi ayaa hadda loo qabaa macalimiin ajnabi in dalka imaadaan ay leeliyaan naadiyada ama xulalka qaranka Soomaaliya matalaya intaba? Baahi noocee ayaa loo qabi karaa?
Runtii waa su-aal aada muhiim u ah, laakiin ani waxaan is leeyahay dadka ugu habboon oo ka jawaabi kara su-aashaas waxa waaye maaragtay xiriirka Soomaalida kubadda cagta. Markan anaga fikrad ahaan waxaan is leeyahay baahida ay u qabaan macalin ajnabi ah ayagaa garan kara. Waxaan is leeyahay 20kii sano ugu dambeysay oo waddanka burburka ka jiray, dhowr iyo 20kii sano waddanka burburka ka jiray, gaar ahaan 5tii 10kii sano ugu dambeysay, xiriirka Soomaalida kubadda cagta wuxuu tijaabinaya macalimiin badan oo Soomaali ah. Macalimiin badan oo Soomaaliya loo dhiibay xulka waday. Marka inay macalimiin ajnabi tijaabiyaan haddana uma arka aniga inay ay tahay maaragtay caqabad badan oo hortaagan horumar sportiga. Waxaan is leeyahay waa wax wanaagsan hadduu macalinkaas wax kusoo kordhin karo inta uu joogo waddanka. Keliya ma aha ciyaartooyda inuu wax u faa'iideynaya, wuxuu u faa'iideynaya macalimiinta kale. Sidaa ogtahaba macalimiinta ajnabiga waddanka markuu nabadda ahaa oo xilliyadani macalimiin ajnabi waa joogeen waddanka, waana la keeni jiray. Kooxahay macalimiin u ahaayeen, xulka qaranka macalimiin u ahaayeen, marka waa la keeni jiray. Saasay tahay waxa waaye cayaartooyda keliya iyo xulkaas ayaga loo dhiibay keliya markaas manaadigaas kuma ekeen, macalimiintiisi manaaro kale siinayeen. Marka haddii laba dhinac looga faa'iideysanayo, kolley waxaan isleeyahay waa wax wanaagsan oo fiican. Baahi hadda ma loo qabaa in macallin ajnabi la keeno? Waxaan isleeyahay ayaga hadday u arkaan inay baahi u qabaan in macallin ajnabi uu xulka wado oo natiijo fiican keeni karo, kolley waxaan isleeyahay waa muhiim in la sameeyo.
Macnaha waxaad leedahay baahida ayagaa ku dhex jira, ayagaa og baahida waxay tahay iyo hadda heerka la joogo.
Ayagaa ku dhex jira, ayagaa og. Midda kale oo ka dhawaajiyey saaxiibkii oo ku saabsan maaragtay horumarka isboortiga, waddan horumaray waxaa la dhihi karaa runtii waddan dhismihiisa isboorti uu horumarsan yahay, iskoolaadkiisa waxbarashada ay leeyihiin meelo isboorti oo iyo xisado isboorti iyo meelo isboorti u gaar ah oo garoomo isboorti u gaara lagu cayaaro, degmooyinka iyo gobollada dalka ay leeyihiin Dhismooyin isboorti iyo garoomo gooniyo u gaar ah. Waxaasoo dhan markay isbiirsadaan, waddankaas oo dhismihiisu ka horumaro, dhinaca isboortiga ka horumaro, markaasaa waxaa la heli karaa cayaartooy yar yar oo lasoo saaro oo soo baxda. Hadda markaa fiirisid, saaxiibadii xanaa Xamar uga dambeeyey, waxbarashada waddanka ka jirto, guri walba, almost guri walba, afartii tobankii guri waa socotid, guriga ku xigo waa iskool waay. Marka iskooladii isma waafaqsan. Waagi hore waxay ahayd iskoolada hal wasaarada xukuntay, hal manhajay lahaayeen, xiisado sportsaa jiray, tartamo sportsaa jira oo iskoolada ka dhexeeya oo wasaaradda waxbarashada iyo maarata wasaaradda sportiga isla qaban qaabiyaan. Wixii ma la sameyn kara hadda? Isma waafaqsan waxaas oo dhan. Marka laakiin waxaan is leeyahay waxaa maqan fundamental basekii hoose oo meeshii hoose, saldhiggii hoose oo isboortiga kasoo bixi lahaa maqan. In la hor kaas oo socdana waqti badan ay qaadanaysaa. Marka waxaan is leeyahay waddamada horumar waxaasa lagu yaqaana, waxaa lagu yaqaana in waxooda dhan ay u diyaarsan yihiin, dhul ahaan horta ay u diyaarsan yihiin in sport waddankan lagu cayaaro. Anaga waddankeena ka jiraan garoomo male, sida sheegeen saaxiibadii. Goobo hal meeloo lagu dabaasho oo swimming pool ma jiro. Nin cayaartooy oo qaran Soomaali oo swimming uga qayb gala xaggee laga helaa? Meel laga helaa ma jiro. Badaan qabnaa, yes, laakiin badda waa ka duwan tahay marka la fiirsho swimming. Marka waxa waaye waxyaalahaas oo kalea jiro. Garoon tennis lagu dheelo kuma yaalo, cayaartooy tennis ma saari karta. Marka waxaasoo dhan markaa fiirsad, meel lagu ordo, track field oo Soomaali ay ku ordo, ciyaartooyda maaragtay orodada isbartiibada ma qabto, track ma qabto. Marka waxaasoo dhan markaa isku dartid, waxay imaanaysaa waxaa maqan base-kii ama waxaa maqan, maxaa la dhahaa, doorkii wasaarad ahaan waddanka. Wasaaraddii sportiga waxay qaban jirtay inay dhisto garoomo lagu cayaaro, inay dhisto goobo lagu cayaaro, inay dhisto goobo carruurta isugu yimaadaan ay ku cayaaraan. Waxaasoo dhan ma jiraan.
Muddooyinkii ugu dambeeyey xiriirada iyo wasaaradda isboortiga mar walbaba khilaafyo kala duwan iyo fikir kala duwanaan badan ayaa soo baxayay. Maadaama aad hadda ka dhawaajisay dalkii aad mar dhaweed ka imaatay oo aad nin ilaa iyo hadda ciyaaraha wax ka qora aad tahay, sidey ahaayeen xiriirada hadda maaragta dhexdooda ah inta aad ka maqashay, maadaama aad ogaan karin oo aad xiriirkan u shaqeyn adiga wasaaradda aad u shaqeyn?
Run ahaantii run ahaantii khilaaf Soomaaliya nahay, khilaaf ma naga dhammaanayo, khilaaf mar walba waa jiraya. Ha u badnaadaan kuwii hore, laakiin wasiirka isboortiga hadda la magacaabay, run ahaantii intaan ka aragnay waxaan uga jeednaa maaragtay isku soo dhowaansho iyo maaragtay xiriir wanaagsan inuu la leeyahay bahda isboortiga ka shaqeysa oo waddanka joogta. Runtiina wasiirka ama dowladda laftigeeda waxaa muhiim u ah inay ogaato waddankan dadaa intaan soo waday, isboortigan soo waday. Wasiirka hadda la magacaabay 2 biloodoo joogaa, 3 biloodoo joogaa ama 6 biloodoo joogaa, laakiin ka hor dadkaana waday. Waxaan ayaga og baahida jirto, ayaga og waxa jiro, ayaga og sida wax ay u socodsiiyaan cayaaraha u socdaan, ayaga og maaragtay meesha la rabo in wasaaradda ay wax ka qabato. In isagoon intaas la tashan hadduu dagaal iyo iska horimaad oo hore ka bilaabo, runtii waxaan oran karaa wasiirkaas wasiir danle waaye, ama information qaldan, warbixin qaldan la siiyey, ama waxyaalahaas camala ku socdo. Marka waxaan is leeyahay wasiirka hadda joogo run ahaantii nin dhallinyara waaye, xiriir fiicanna inay leeyihiin aan jeclahay sidaan ka aragnay, intaan ka aragnay hadda xiriirkooda wanaagsan yahay. Waana taas midda keliya oo horumar isboorti oo la taaban karo lagu gaari karo: wasaaradda isboortiga, guddiga olombikada Soomaaliyeed, xiriirada oo isla socda. Intaas waa inta la isku yidhahdo stakeholders, then ayaga ay raadiyaan dadka kale oo Soomaalida ah oo isboortiga ka shaqeeya, oo hoos ka shaqeeya, degmooyinka ka shaqeeya, xaafadaha ka shaqeeya, dadkaas raadiyaan, intaas ayaga tashtaan, kaasaa wax lagu gaari karaa horumar sax.
Aad baad umahadsan tahay. Bila haddaan kugu soo noqdo, inta aan su-aasheeda kale u gudbin, maxaad ku dari lahayd fikir ahaan in wadan saas oo Soomaaliyeed horumar isboorti uu gaaro?
Horta runtii horumarinta sportska wax yar ma aha, si fududna wax lagu horumari kara ma jirto. Waxaa weeye oo keliya oo maaragtay marka lays wada qabsado, maaragtay arrin go'aan la wada qaato ee meel laysku raaco, waa horumarka si fudud oo fududaana. Laakiin haddii tafaraaruq oo jiro ee la kala jabsan yahay, wax lama qaban kara. Waxaan kuu sheegayaa hadda annaga runtii dadkeena qurba joog ah maaragtay sportkeena Soomaaliya dadaal weyn ayaan u galnay. Maxaa yeelay waxaan u sameynaa maaragta waxyaabo badan oo hadda dhalinyarada xataa waa aragta tartamo aan meelahan ku qaban hadda sida wadankan. Hadda aniga runtii ahaantii markaan kaaga hadlay Sweden oo kale, markaan kaaga soo qabto, waxaan ka dhiganay hooyga sportiska oo kale aan ka dhiganay. Cayaaro waxaa jira xagaaga oo samar walba oo ka dhaco maaragtay, oo aniga nafsadeeda kula hadlayo qaybta farsamada aan aniga ah. Waxaa jirta cayaartooy baan oo aan ka aruurinaa oo isdhahnay cayaartooydan cayaartooy waa tayo leh.
Marka waxaan u dirnaa maaragtay qarashkiisa, tigidhkiisa iyo waxyaaba inta bixin ayaan waxaan u dirnaa maaragtay Soomaaliya inuu caawino qaranka Soomaaliya haddii ay maaragtay maaragtay wuxuu jiro. Marka waxaa kaloo jirta laakiin hadda xoogaa waxa waaye xoogaa problemo yaryar ayaa iska jira, laakiin waa hadda sidaan arkay maaragtay way fiicnayd.
Laakiin muddooyinkii hore waa jiri jireen, muddooyinkan dambe waxaa umalaysaa inay gaabis tahay arrinkaas.
Maxaa yeelay waxaad arkaysaa hadda dadkeena sportiga hore u ciyaari jiray, annaga waan naqaanaa waqtigeena hore waa lana dhiirigelin jiray, dad ganacsate maaragtay, dowladda maaragtay, maamulada ayaa waxna sii jireen. Laakiin hadda dhalinyaradii annaga maadaama dadka qurbaha ay joogan yihiin, annaga waa dadka wax laga sugayo. Annaga hadda waxaan isku daynaa inaan maaragtay wixii oo tabarucaada aan maaragtay xiriirka u diray, sida qalabka sportka, tuutooyinkii, fanaanadihii, koobihii iyo aan u dirayna. Hadda weli waxaan samaynay oo anaga lafsadeena oo aan maaragtay arkay dadkeena sportiga badankooda xoogaa dadkeena sportiga kulligeen waxaan wada qaadanay shahaadooyinkii oo maaragtay sportiga, shahaadooyin coachinga, kii tababarnimada, kii garsoorinimada. Waad aragtay hadda waxaad arkay dad badan oo ciyaartooy ahaa jiray maaragtay hadda ee Soomaaliya inta tagay ciyaartooy hoos ka soo bilaabay. Markii waxaan aragnay meeshaan qurbaha waxaan ku faa'iidaysanay in balayarka uu ku fiican yahay in hoos laga soo bilaabo. Waa aragtay example markaan ka soo qaaday, hadda waxaan arkay dad badan oo ka mid yahay Xasan Xuseen oo kale oo laacibkii hore ee kooxda Fiyaad ee qaranka u ciyaari jiray, inuu Soomaaliya intuu tagay iskiis isagoo dhaqaale aan lagu siinin oo ciyaartooy ilaa boqolaal gaaraya oo tababar ku siinay, aan maalin walba ku arka Stadium Conis. Dhalinyaro kale arkaa oo maaragtay aan maaragtay waxyaaba saas oo kale. Marka markii hoos laga soo bilaabo qarankeena Soomaaliya horumar ayuu gaaraa. Weliba siiba kubadda cagta, anaga aan kubadda cagta ciyaari jiray. Kubadda cagta xilligan hadda timeka ay ku socoto way fiican tahay, maxaa yeelay meelo badan aan ka arkay, waa arkaa sportka Soomaaliya, waa aragtay dadaalka uu qabanayo. Kubadda cagta keliya ma ahayn, dadkeen hadda qurbaha jooga waxaan sameynay xataa maaragtay inaan isku dayno tababar aan qaadan shahaadooyinkii tababarnimada. Waa aragtay garsoore caalami aad aragtay, ina Xaji Barawiish waa aragtay, waa garsooraha maaragtay Xasan, garsooraha hadda cayaaraha Afrika uu qabto.
Xasan, macnaha waxaa leedahay dadkii qurba joogta ahaa dadaal way wadaan, laakiin bile su-aashaas dib ayaan isku weydiin doonaa, waa laisugu soo noqon doonaa.
Qurba jooga dadaalkooda ma yar, waa aragtay cayaaraha waxaa loo dhiibo maaragtay.
Taas far ayaa ku taagan waxqabadka qurba joogta ee maarata dadkii bahda isboortiga ahaa,
Sug wax yar. Waxaa jirta dadkeena horta anaga dadaalkeena ma yara, ma wada qaban karno, laakiin dadkeena qurbaha jooga badankeena xoogoona waxaan gelinay maaragtay sportka, maaragtay waan jecelnahay inay waxayna inuu markay maanta markaa fiirsanayno Soomaaliya iyo maaragtay Kenya ama Soomaaliya Zanzibar ama Soomaaliya Tanzania ciyaari markaa leyna, anaga kolley maaragtay xamaasad ayaan soo qaaday.
laakiin ma muuqdaan, ma muuqdaan weli.
Marka waxaan soo xasuusanayna ciyaariyan ciyaari jirnay, waana markaa aan ciyaari jirnay anagana dad baana maamuli jiray maaragtay iyo maaragtay dowladdaba. Laakiin hadda annaga waxay noqon maadaama waddanka uu kala daadsan yahay, anaga lasadeena maaragtay inaan tababar maaragtay aan dadaalka aan juhdi waxaan hayno. Waa aragtay dadkeena qaarkeen markii cayaare ay ka dhacayaan Uganda ama Tanzania oo kale, tigidha ayaan iskeen u goostay, weyna garoonka tagaynaa, hotel ba dhiibeen, qarash ba dhiibeen. Intaas waxaa isleeyahay qarankiina waxa oo maaragtay fikrada aad ku darsada, maadaama dadkii waday ay yihiin dad annaga badanaa qaarkood aan isla ciyaari jirnay, qaarkood macallimiin noo ahaa jireen maaragtay. Marka horumarka waa wax maaragtay la tiigsan kara, laakiin hadda step step ayaan u wadnaa. Hadda haddii sida aan ku soconona maaragtay waa si fiican, haddii sidaas aan ku sii socono oo xiriirka iyo maaragtay sportka maaragtay wasaaradda sportka ay maaragtay annaga lafsadeena dadkii qurba, dadkan qurba joog maaragtay ay la kaashadaan wixii fikrada ah maaragtay barnaamijka wuu noo sii fiicnaa. Laakiin haddii la kala aamusnaado waxaa wax horumar gaari maayo. Laakiin hadda sida lagu socdo xiriirada waan wada xiriirnaa, waa maaragtay shaqooyinka waa wada wadnaa, tababarkina waa noo socoyaa, dhalinyaradina maaragtay juhdi fara badan la geliyo.
Tan qurba joogta waxaan jeclaan lahaa inaan mar kale usoo noqdo.
Laakiin marka waa aad iyo aad waa arrin aad u fiican.
Aad baad umahadsan tahay.
Waxaan rabaa inaan ku darsado horumarinta isboortiga. Waa run, saan wada sheegnay way ballaarantahay horta, laguma soo koobi karo hal barnaamij iyo laba barnaamij, laakiin laba qodob kale oo aan ka tagay ayaan rabaa inaan ku daro oo horumarinta ah, very important ah. Waxaan isku raacnay kulligeen wada shaqeynaa loo baahan yahay. Waxaan ka dhawaajinay sida hadda wasiirka hadda cusub oo kale oo isboortiga, nin dhalinyaro ah, Maxamed Cabdullaahi Nuux, oo diyaarsan, oo waxaad arkaysaa sida hadda loo wada shaqeynayo inay si fiican ay tahay. Haddii Ilaahay ka dhigo saasna ay sii socotana in wax fiican lasii gaari doono. Marka isboortiga sidiisaba haddii la horumarinayo, sida aan wada sheegnay, waxay u baahan tahay in la helo maamul iyo sinaan iyo cadaalad oo dhab ah oo iyo wada shaqeyn in la helo. Ta kale, dadkeenan media oo Maxamuud waxaa soo qoraa maalin kasta, waa ka hadalnaa dadka dhan. Anaga waxaan ka soo qornaa sporti, waxbaa laga soo qoraa, waa la sameeyaa. Annaga waxaan arkay marar badan nin xayeysiinta inay ku yartaa moodaa, xayeysiis dhaqaalaha maaldiida ma aqaan, in la xayeysiiyo ciyaaraha Soomaaliya ka dhaca, in la xayeysiiyo kooxaha, inay dadka xayeysiiyaan, dadka lacagta haysta ama dadka businesska inay lacag ku bixiyaan inay sportiga la xayeysiiyo, dhalinyarada xitaa ma ku xayeysiiyaan ciyaartoo la ciyaaraya.
Inay wax ku xayeysiiyaan isboortiga, fanaanadaha lagu soo buufiyo,
Beri waxaa ciyaaraya Hegan, waxaa ciyaaraya Helman, hebelaa ciyaaraya. Anaga waagaa ciyaari jirnay, aniga gobolaan ka imid, nimankaa kulley waa Xamri ka yimaadeen ayaga, waa la naadin jiray. Maanta galabta ciyaar jirto, maanta dhan inaa naadinayo galabta ciyaaraa jirto, galabta waxay kamid tahay waa xayeysiin waagaas, xayeysiintii dadka yimaad.
in dadka imaadaan kasoo qayb galaan.
Marka xayeysiinta iyo waxaa la yidhahda wacyigelin, dadka in la wacyigeliyo.
Macallimiin, aniga wasaaradda waxbarashada aan shaqayn jiray horta, saasna kulley inay ogeen waa iska dhici kartaa.
Macalin.
Ani macallin wasaaradda waxbarashada ahaan jiray, macallin biyin waa isboortiga.
Haye. Haye.
Maxamuud daa ka dhawaajiyey. Xise waxaan qabi jirnay anaga isboortiga aan samayn jiray aniga. Dadka hadda igu waaweyn weliba isboortiga anoo macallin ah, xise waxaan qabi jiray maalmo, 2 maalmood wiigi.
Isboortiga aad dadku tababari jirtay. Garta.
Xise waxaan qabi jiray isboortiga dadka banooni aan baro. Marka waxyaalo badan oo saas oo kale ah ayaa weli dhiman.
Waxaa laga yaabaaba dad badan inaad soo saarto oo hadda ee la yaqaano dhalinyaradaada.
Dadka dad badan oo adduunyada hadda jaar dhalinyarada waxaa laga yaabaa inaa qaarkood hadda aad mooddo inaan isla egnahay, dad badan aan soo saaray. Laakiin runtii waa loo baahan yahay in la helo macallin physical education oo waxbaro, macallin BE ah oo ilmaha banooni ciyaarsiiyo oo waxbarashadiina bara, oo waxaasoo dhan waa waxyaalaha hadda ka maqan horumarinta isboortiga.
Haye.
Wacyigelin, workshops in loo sameeyo dadka, inay la wacyigeliyo. Isboortigu wuxuu ku fiican yahay sidaan jirka caafimaad qabo, dadka in la wacyigeliyo. Marka waa very important in la badiyaa.
Marka wacyigelinta halbadayaa leedahay. Waad mahadsan tahay. Weli waxaan ku guda jirnaa qaybta horumarinta. Fikir ahaanteyda ma aha arrin fudud waddan dhowr 20 sano in ka badan burbur iyo colaad ku jiray in uu horumar deg deg ah gaaro. Maxaa idin muuqdo idinka, maadaama aad tihiin haweyntii isboortiga, oo qaladaad ah oo jira oon u muuqan dadka maamulada hayo sida xiriirada oo kale, maadaama ay soo wadeen muddo badan horumarinta isboortiga, aan ognahay wacyiga iyo sida ay mar walbaba ugu helnaayeen in aan calanka oo jamhuuriyadda aan lagu weynin garoomada caalamiga ay isugu imaadaan waddamada kale jaarka aan nahay?
Ah, way fiican tahay. Runtii horta isboortiga hadda dadka maamula nooc kasta ha isboortiga oo ku sugan, weliba Xamar u badan, Muqdisho iyo Soomaaliya gebigeedba, waa jirtaa in
Xamar u badan markaa leedahay, maxaa u diiday meelaha kale?
waa waxyaalaha hadda aan u baahannahay inaan hadda aan xoogga saarno. Markaas waxaa moodaa intii hadda u dambeysay o dhanba inay Xamar ka socdeen. Hal dafiir, hal isbartiibaa ku taala Xamar, almiintada ayaa lagu sameeyaa, garoonka waa lagu ciyaaraa.
Laakiin waa awoodaan magaalooyin kale oo inay ayaga ayaga ay is abaabulaan, ayaga inay is abaabulaan.
Garoonka waa u tabaraa. Magaalooyin kalaa jira oo gobollada gobollada lasoo kiciyo, haa, gobollada inay is abaabulaan. Laakiin oo weliba ani hadda aan rabo inaan ka hadlo gobolka ama degmada ama maamul goboleedka inuu isku tashto, oo usan dhihin Xamar aan sugaa ani keliya bas, inuu isku tashto. Becmuster wuu haystaa, dad dhaqaala haysta wuu haystaa, gobol kasta wuu haystaa, inay contribution sameeyaan. Garoonka waa la jafaa, anaga gobolka garoonka cooskaa laga jafaa, wixii laga sameeyaa waa la samaysan karaa. Garoonka biyaha lagu bilbilaa, waanu ku ciyaari jirnay, anagaa ku soo ciyaari jirnay. Wax la heli karo waa oo la samayn karo, ciyaartoyda waa ka soo baxaysa. Marka runtii waxay u baahan tahay dadaal badan oo in la weyneeyo oo dadka maamulana aysan noqonin inay hal meel keliya ku koobnaato, oo la ballaariyo isboortiga kow laga soo bilaabo. Runtii ani waxaan arki jiray marka nala xareeyo goboladii kalmaan ka soo bilaabo 76-dii iyo aan xasuustaa waxaa la qaadan jiray Land Rover inta la qaato ayaa waxaa la sameynaya tuulooyinka la tagaa, xariga inta la qaadaa, nin kastoo tuulo joogo ama baadiye waxaa la leeyahay boodada karkeen, nin kastaba saacaddii inta loo qabto orodkaa laga soo qaadanaa, boodada laga soo qaadanaa. Adduunyada maanta wiish waxaa ugu sahlanba waa boodada iyo orodka iyo inta kale. Annaga maaha inaan ku mashquulsanaano footballka iyo bas, waa in la raadiyo orodkii qofkii feerka ciyaari lahaa inta kan oo aad iyo aad maaragtay xoog badan la saaro, wacyigelin la sameeyo, lacag la geliyo, hoos laga soo bilaabo, dadka ay wada shaqeeyaan, ay timaado maamul cadaalad ku jiro, sinaan ku jirto, maamul fiicanna loo helo. Waxba ma taraysa xataa intaasoo dhan iyadoo la helin haddaan maamulku xun yahay.
Marka qaladaad ku muuqdo haddii aad carabaadid oo aan u muuqanin dadka ku mashquulsan isboortiga Soomaaliya maamuladooda.
Runtii khaladaadka horta, khaladaad wanaagna waa jiraa, khaladaadna waa jiraa.
Haye.
Consultant badan ay u baahan tahay in laga hadlo inta kale. Aniga sidaa ogtahay, aniga Maxamuud waxaan tagnay 98, waxaan tagnay Kambala qaranka.
Haye, oo dheelayo.
Qaranka ciyaaraan tagnay Kambala.
Haye.
Ciyaarta ugu fiicneed waa badanya, waa ogyahay sababtiisa.
Haye.
Macallin Geela ayaa macallin u ah. Aniga Maxamuud Gaaji, dad badan oo ka mid ah intaan ka tagnay, dhalinyaradii inta laga wadaa meesha geyn oo soo ciyaarayaan soo aragnay. Waxa jira factiga, waxa meesha ka jira o dhan waa soo aragnay. Waa faan soo maha?
Haye. Sax.
Intii anaga aan awoodin markaas waxaan u tagnay volunteer aan soo aragnay qaranka soo ciyaaray iyo si ciyaarta loo maamulo. Runtii ninka la yihahdo Cabdiqani Saciid Arab guddoomiye ah, saaxiibana Farahana, Axmed Nuur markaa guddoomiye ahaa, guddoomiye ku-xigeen Farahane, Saciid Gaabi, markasta waxay ka dhawaajin jireen garoonka inay cagaar ka dhigaan, Ilaahay u naxariisto.
Allah yarxam.
Waana gaari hadda, laakiin waxaa ka dhiman weli dadaalkooda inay sii badiyaan, inay weyneeyaan, inay weeyaan qofka hadda joogo meesha ama wasiir ah ama guddoomiye ahaado, ama waa dhimanaa ama waa laga qaadaa, waa inuu kaga tagaa wax oo isaga markaas oo hadhow markuu dhinto oo laga sheekeyn karo oo wax qabad ah. Marka aniga waxaan dhihi karaa keliya runtii maalmintii aan tagnay waxaan soo sheegnay wixii qalad ahay waan u soo sheegnay, wixii fiicnana waa ka soo qaadanay. Runtii Kambalaan tagnay, meel la yihahdo ciyaaraha lagu furay Jinja.
Marka runtii
Marka 98-ki ilaa iyo hadda waxaan malaynayaa waqti dheer ayaa kasoo wareegtay, waxbaa isbedeli karo.
xoogaa waqti dheeraa kasoo wareegatay, laakiin
Marxaladihii waagaas lagu jiray iyo maanta marxalad joogto labay kala tahay.
runtii weli ma ka haran anaga, ma ka haran.
Weli ma ka harin, waa daba joogtaa.
Waxaan uga harin ciyaartooyda inta laga wadaayo. Runtii haddaa rabtid Cabdiqani saaxiib anaa waa wici kartaa.
Hay,
Aniga iyo Xanuur maalin runtii aniga weliba ayaga waxaan ku support garaynaya keliya dadka wax maqla, wax ku dhegeysanaya. Qofka waxaad jirta moogtahay inuusan ku dhegeysanayn. Weli dadka aniga Dubay markaan ku shirayna, aniga Axmed Nuur waa dhegeysanaya barnaamijka.
marka qof dad wax loo sheegi karo
Axmed Nuur gudoomiye ku-xigeenkii markuu aan tagnay Dubay, waxaan ku heshiinay in ciyaartooyda keliya aan Xamar laga soo wadin oo laga keeno adduunyada. Waayo ogolaadeen. Waxyaalaha aan kamid ahaa ku xasuusay kamid tahay. Isla markiiba ciyaartii ugu soo horeysay waa marka aniga Maxamuud iyo bixeen qaranka intay ka baxeen wiilashii Khaalid iyo iyaga waxaa ninkii la dhihi jiray Strabta, wiilkiisa Ilaah u naxariistay, iyo intay ka baxeen anaga waa islaan af meeshaan tagnay. Ciyaartii ugu muhiimsaneed Maxamuud waa maqlayaa macalinka tababaro Brazilian oo ahaa Tanzania ka badan. Kubadda cagta, xiriirka kubadda cagta rankigayga 27 pointska meequ ahay Maxamuud maxasuustaa dartaan ayuu kor u kacay runtii.
maalintaas.
Ha wada shaqayntaan ku sheegaya marka taasoo kale waa qofka keliya Xamar jooga maaha inuu qaranka ciyaari karo. Qof alla Soomaali ah oo talent ah oo gobol laga keenay, ama America ha joogo, ama ha joogo Burco ha joogo, ama Hargeysa ha joogo, ama Hiiraan ha joogo, ama Soomaaliya goboledeed dhan ha joogo, hadduu talent yahay oo ka bixi karo inuu national team qaranka ciyaari karo, xaq uu leeyahay inuu ka ciyaaro. Laakiin ma
Macnaha meelaha aad is leedahay meelahaas ayay pointidaas ayaa ku fiican in laga saxo, in la saxo.
waa pointiga wax badanaa la socdaa in maaragtay haddeertaan ay socoto barnaamijyo ah hebel basketball, hebel football iyo ma ciyaari kara, kuwa dibadda uma baanin iyo wax. National teamka qof iskale ma laha. Qof allaala qof kaf iskale ma jirto. Qofkii awoodi karo, qofkii awoodi karo oo ka bixi karo oo talent ah, meel alla meeshuu joogo inuu calanka u difaaco waayo.
Waa mahadsanta in calankan la wada difaaco. Aad baad u mahadsan tahay Maxamed. Maxaa ku dari lahayd arrinkaas?
Arrinka runtii waa wax loo baahan yahay. Qofka markuu shaqo ku jiro, wiish, waxaad dareemi kartaa horta inuusan dareemi karin qaladaadkiisa. Qaladaadka waxaa dareemi karaa qofka ka maqan ama meel kale ka jooga. Marmarka qaarkana qofka banaanka jooga isagana wuxuu dareemayaa qaladaad qofkaan u muuqda laakiin asan awood u lahayn inuu sameeyo, wax kale u diidayaan inuu sameeyo. Runtii waxaan is leeyahay waxa annaga u jeedno oo qurbaha joogno oo intaas ka maqanin waddanka oo intaas maaragtay dadkaas ka shaqeynaya meesha horta ma arki waayin, waa arkayaan, waa waxay u jeedaan, laakiin waxyaalo awooda jirta oo ka hortaagan. Waxyaalo waxaa jira oo aan u baahnayn awood fara badan, haddana ay soo noqnoqdaan hadalkoodii iyo caqabadahoodii ay soo lalaabtaan. Waxaan kaliya kusoo arkay laba arrin u kala qaadaya. Mid waa waxaan soo arkay, midna waa markaan meesha tegay dadkii aan la kulmay waxyaabaha iiga sheekeeyeen. Runtii horta xukun jeclaysi wax jira waaye. Dadka xukunka haya ama maamulka isboortiga waddanka haya xukun jeclaysi badanaa ku jiro oo inay ayaga meeshii ay xukunkii ku dheganaadaan waa wax jiro oo xaqiiqo ah. Mana lala yaabi karo. Waxa waaye dee dadkan muddo badan waxaan kusoo jireen, maanta waxay istaageen oo ay fariisteen hadda lagaa qaado nin kala imaanayo xoogaa fairna ma aha, xaqna ma aha, xaqiiqna ma aha.
Caqlina maaha.
Oo horta kaas waa jira. Waxaa kaloo jira kala shaki badan oo dadka qurbaha jooga oo u badan dad ay ku jiraan ama dad badan oo khabiiro ahaayo isboortiga wax badan ka yaqaanay ama waaye arag ahaa oo isboortiga wax badan ka dhihi kara oo dibadda jooga iyo dadka gudaha jooga inay ay kala shaki badan inuu jirana waa wax xaqiiqa oo jiro oo ay kala shakisan yihiin. Waxa ugu badan marka uu caqabadda ugu weynayna waxay ahayd oo wada shaqayn la'aan oo ka dhex jirta ayaga kuwa gudaha jooga waddanka dhexdiisa, ama ha ahaadaan xiriirada dhexdooda inay iscaawiyaan wax isla qabtaan, ama ha ahaadaan wasaaradda isboortiga iyo xiriirada inay wax isla qabtaan, iyo xiriirada oo u muuqda kuwo kale awood badan oo xiriirada kale ka awood badan yahay, kuwa kale ay u arkaan kuwo laga tegay inay yihiin, saas camal, waxyaala saas camala. Marka waxaan is leeyahay horta runtii waxa ugu muhiimsan oo meesha jira waxa waaye oo la rabo in la saxo waxa waaye wada shaqaynta xiriirada iyo wasaaradda isboortiga iyo hay'adaha dowliga kale oo isboortiga ka shaqeeya inay horta wada shaqayn fiican ay yeeshaan, kaasaa ugu muhiimsan. Sidoo kale maamul goboleedyada, dadka hadda maamul goboleedyada la sameeyey hadda oo federaalkan markuu imaado waddanka la sameeyey, waxay keeneen caqabado kale oo ayagana ay bilaabeen hadda oo isboortiga oo soo galay oo ka dhigeen in maamul goboleedkii uu ku qasban yahay xiriirkii inuu maaragtay wada shaqeyn oo toosa inuu kula shaqeeyo. Marka waxyaala saas camalaa jira. Marka wada shaqeyntaasoo waxaas oo dhan la hagaajin oon la isfahmin, horumar badan ma socon karo. Marka waxaan is leeyahay caqabadaha jira kuwaas ugu muhiimsan. Kuwaas haddii la toosiyo, kala shakiga dadka qurbaha jooga iyo gudaha joogana la hagaajiyo, Waxaan is leeyahay wax badana la isla qaban karaa, wax hagaagi karaa.
Haye Bile.
Okay, way jirtaa horta, sida uu saaxiibkii Maxamed Ismaaciil oo ka dhawaajiyey, waana run, maxaa yeelay xaqiiqda ayuu soo arkay oo maaragta waxyaaba waxaa jir dhici jirta, micnaha uu fikrad uu qabay markuu halkan joogay inay isbedeshay iyo markuu xagga u tegay oo maaragta uu ogaado wax xaqiiqda wixii jiro. Waana run, way fiican tahay waxyaaba uu ka hadlay. Runtii xiriirada dadka wada annaga nafsadeena qurba ahaan dadkeena qurba jooga waa la kulanay oo maaragtay anaga nafsadeeda kula before last year waa aragtay Cabdiqani maaragtay oo anaga si fiican aad iyo saaxiib u nahay, waa ku kulanay cayaarihii ee Sweden ka dhacay, anaga lafsadeeda cayaarahaas oo anaga lafteeda cayaaraha qaybta oo farsamada u jooga goonina waa u shirno maaragtay, waa ka hadalnay maaragtay, waana aad iyo aad wuuna iga qaatay, waxaa fikrado badan wuu iga qaatay, fikrado badan aan aniga lafteeda aan qabayn wuu iga bedelay maaragtay, waxyaaba maaragtay aniga lafteeda aan ogeyn wuu ii sheegay. Tarabiyo kale way joogaa isagana waa maaragtay maalin walba waa kulan oo meesha maaragtay aad iyo aad nagu qaban. Marka haddii ruux baniaadamka uu ku dhegeysanayana waxa laabaya malaha. Dadka marka aniga maamulka hadda xiriirka hadda noo joogo waxaan dhihi karaa maaragtay dad fiican waaye, maxaa yeelay waa dad dhegeysanaya. Laakiin waxay noogaaga xogaagalsan yihiin waxa gudaha ka jira.
Waxa gudaha ka jiro.
Maxaa yeelay Sheekh Maxamuud wuxuu soo arkay waa iyo maanta waxa jiro labay keliyiin. Sheekh Maxamuud wuxuu noo sheegay dagaaladii xilligay dhacayeen ilaa ay hadda nin ku jiray ee maaragtay u soo tiri tacbeelay maaragtay xilligan hadda maaragtay ay xoogaa dowladda ay istaagtay ee lugada ku istaagtay ee waxyaabihiina ay soo fududaadeen in laga si fudud looga qaado waxa waaye xoogaa wax dhici karan ma ah, isaga naftiisa wuu ka dhimanaya. Marka nin halkaa la soo maro rafaadka waxaan ogahay xiriiradan kooxeena qaranka iyo ama qaranka inay basas u raacayeen ilaa East Africa ama Kenya iyo Uganda bas u raacayeen. Hadda oo maaragtay waxyaabihii ay fududaadeenna maaragtay in laga qaado way fiican tahay. Marka waxyaabaha hadda xagga ka jira annaga waa la soconaa, ayagana way noo yimaadaan oo maaragtay annaga lafsadeen inta waa ku casuunaa oo maaragtay cayaaraha maaragtay ayaga badanaa koobabka noo dhiibo maaragtay miitino badanaa la sameynaa, cashooyin badan waxyaaba baan u sameynaa meel walba aan joogno. Laakiin horumarka hadda siduu ku socoto waa wax fiican, maxaa yeelay adduunyada waa aragtay annaga Soomaali ahaan waxyaaba waxaa jira aan ugu duwannahay isboorti jeceylkeena waa Soomaali waa aragtay cayaaro kasta aan jecelnahay. Qabashada kaliya maahane ee maaragtay waxyaaba waxaa jira hadda wadamadan hadda oo annaga goonigana la ah maaragtay Central Africa, East Africa aysan qaban jirin ayaan qaban jirnay maaragtay. Xilliyadii hadda Soomaaliya cayaarihii jaamacadda la qabahayo maaragtay wadamada qaarkood ma qaban kareen. Soomaaliya way qabatay. Cayaarihii bariga bartamaha ayay qabteen, cayaarahii sarreebka koobka horyaalada Africa ayaa Soomaaliya lagu qabanayay maaragtay. Marka cayaarihii bariga bartamaha ayaa lagu qabanaya Soomaaliya. Marka wadamada qaarkood ma qaadan karin, laakiin hadda way qaateen. Maxaa yeelay anaga hoos u dhacay aan gala muddo dhowr iyo 20 sano wax ma laakiin hadda ayay qabto hayeen. Laakiin annaga waxaan waa ugu horreyn. Haddana maaragta haddii maaragta kalsoonidii iyo maaragta la badsho xiriirka iyo waxyaaba maaragta wada shaqaynta la badsho maaragta waa sii kobcaynaa insha Allahu tacaala, waana noo suurtoobaysa.
Aad
Waxyar rabaa inaan ku darsado oo Maxamuud aan waxyar su'aal oo hadday waxyar aan weli si fiican u fahmin oo ka dhawaajiyey inaan wax ka ogaano anigoona la maqlayo.
haye. Haye.
Waxa uu Maxamuud wuxuu noo sheegay markuu tagay Xamar asaan ugu dambeeyey in oo uu jiro kala shaki dadka gudaha ku jira iyo kuwa dibadda.
Haye.
Si fiican uma fahmi ani kulleyba, ma aqaan dadka kalena inay fahmeen ma garan karo.
Haye. Marka waxaan umalaynayaa maaragtay hawsheeda aan waxaa la wareegay maaragtay Masar Biriq, maadaama su-aasha anaan ku weydiin lahaa asaga iga kaa hormaray.
Maxamuud wuxuu soo celiyay
Bal haddaad ku noqoto meeshaas Maxamuud, kala shakin ayuu sheegay inaad haddaay ka dhawaajisay ay kala qabaan dadka xiriirada iyo dadka maamulka wadaan iyo ciyaar
Wax yar ka taaba, wax yar taaba,
gudaha iyo dibadda.
gudaha iyo dibadda dadka qurbo joogta ah.
wala wax yar ka taaba.
Run ahaantii waa horta kala shaki marka la dhaho af Soomaali waxaa u malaysaa inuu wax cad yahay.
Haye.
Qofka hadduu af Soomaali fahmayo waxaa u malayaa waa la kala shakisan yahay. Haddii lagu dhaho qofku waa dad kala shakisan, waa kala shakisanaanayaan. Haddaa adiga ka shakisan tahay inaad rabtid inaan aan aad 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 shaqadeyda qaadato, waa shaki.
Booskeyga qaadato.
Haddaa aad ka shakisan tahay inaad rabtid inaad maamulka soo geshid, waa shaki oo aniguna kula rabin inaad geshid. Marka kala shaki af Soomaali waxaan u malayaa inuu yahay oo cad oo waana wax jira runtii, wax jira oo
Arrimahaas waxaan umalaynaya waa ka qanacsan tahay
Aad iyo aad,
maaragtay muddo
intaas waa dhankaas.
aad iyo aad, aad iyo aad.
badan socotay, waa wax hadda bilowda maaha.
Aad baad umahadsan tahay. Sida muuqato oo aan la dafari karin, xiriirada iyo Goos waxay wadaan dadaalo kala go' aan lahayn, idinkana aad ka dhawaajiseen. Hadda waqti xaadirkan ah ma is leedahay kaalimahoodii ayaga way kasoo baxeen, waxaa kaalimahoodii aan kasoo bixin dadka saaxiibka lahaa isboortiga ama aan farta idinku soo guday bahaweynta isboortiga magaca kusoo yeeshay oo qurbo joogta ah, kaalintooda ayaa meesha ka baqan? Maxamuudow, haddaada kugu hormaro.
Run ahaantii horta lama dhihi karo kaalintoodii waa kasoo baxeen 100% dadka isboortiga maamulo oo waddanka gudaha joogo, laakiin dadaal waa jiraa sax oo aan la dafiri karin.
Laakiin dadaallo aan la dafari karin xiriiradii Goos.
Intii awoodi kareen oo awoodi u lahaayeenna runtii inay kasoo baxeen iyo weliba inay ku dareenna markhaati aan uga ahay aniga oon soo arkay, indhahayga kusoo arkay. Dadka qurbaha jooga markaa tirahdid dadka qurbaha jooga waxay u kala baxaan dad awood u leh inay wax qabtaan Iyo dad aan awood u lahayn inay wax qabtaan. Qof isboortigu soo cayaari jiray, markuu soo cayaari jiray ugu dambeysay wax dambe ka ogyaha ma leh, kama warhayo. Qof uu soo cayaari jiray ilaa hadduu ku dhex jira, ama waa ka hadlaa ama waxbuu ka qoraa ama waxbuu ka tababaraa ama aqoon kororsi uu sameeyey oo maaragtay cilmi badan uu sameeyey oo inuu maaragtay shahaadooyin ay qaato, kuwaasna waa jiraan. Horta kuwa wax ka tari kara waddanka oo wax ka sameyn kara, horta oo qofkii qurbahan yimid ee wax ka kororsaday baahi loo qabay cilmigiisa. Laakiin hadday tahay cayaartooy ahaan jiray, cayaartooy dad ahaan jiray waddankay buuxaan. Haddii qof cayaartooy ahaan jiray wax ku naqanayana, kuwa waddanka jooga inay wax ku naqdaan ama wax ku sameeyaan ama looga faa'iidaysto kuwa waddanka jooga xaq u leh ama muhiim ah oo intaas ku dhex jiro. Kuwa qurbaha joogo, ninkii wax faa'iidaystay oo maaragtay leh aqoonaan dheerahay dadka kale, waxaan rabaa inaan u faa'iideeyo waddanka. Runtii waxaan u maleeyaa in ay baahi badan jirto oo aqoontaas loo baahan yahay, macallimiina loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay tababarayaal, garsoorayaala loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay administrationka, aqoonta isboortiga dadka baraa loo baahan yahay, khabiiro ah.
Physical therapy, khabiir
Qofkii waxaasoo kala haysto, runtii waxaan is dhihi karaa xiriirka ama xiriirada ama guddiga olombikada Soomaaliyeed ama xiriirada oo dhanba baahiya u qabaan.
Inay furaan.
Intaan kala arkay oon kala sheekaystana, waxay diidayaan ma aha inay dadkaas yimaadaan ay waddanka wax ka qabtaan. Aaday usoo dhaweynayaan, wayna rabaan inay xiriir fiican la sameeyaan, dadkaas la shaqeeyaan. Laakiin de kolley waxa waaye, saa hore u sheegay, qofku waxay ku xiran tahay qurbaha dadka jooga. Dad badanaa wax qabtay, iskuma jiraan runtii. Dad badanoo wax qabtay ayaa jiro qurbaha joogo, ama cayaartooy ha u diraan ama cayaartooy ha u geeyaan ama qarash ha geliyaan oo ayaga jeebkooda ah, ama ha ka qayb galaan cayaaro ayago ay tagaan oo ay maaragtay ay soo ogaadaan xogta rabta jirto, ama tababaro ha u tagaan wadankii. Wax badan, dad badan oo qurbaha jooga wax badan qabtay. Runtiina horumarka hadda aan sheegayno oo laga hadlayo kaalin mugle ay ku leeyihiin dadka qurbaha jooga.
mugle.
Laakiin haddana waxaan leenahay baahi badanaa jirto. Baahidii marka kulle waxay u baahan tahay xiriirada waddanka jooga iyo dadka isboortiga ka shaqeeya waddanka jooga. Keliya xiriir keliya inaan ka hadalna maaha horumarka isboortigana, xiriirada keliya ma wadaan. Waxaa jira dad degmooyinka joogo oo degmooyinka wax ka wada oo baahi qabo, oo dad baahidaasna ay dabooli karaan hal qof oo qurbaha jooga uu dabooli karo, ama qalab ha lagu cayaar ha noqoto, ama maaragtay garoon loo xaarxaaro oo halka tarbiil loo ijaaro oo loo baneeyo ha noqoto. Waxaasoo kale waa kaalin waay. Marka kuwaas laftigooda in la caawiyo horumarkay ka qayb qaadanaysaa. Marka waxaan is leeyahay qurbaha kaalintoodina waa qaateen, laakiin meeshii laga filayay ma gaarin.
Macnaha waxaa is leedahay dadka as
Kuwa gudaha jooga kaalintoodii waa dhaafeen. Intaasaa is leeyahay.
bahweynta isboortiga waxaa is leedahay weli kaalintoodii maarata ma gabinaa leedahay adiga, saasaa leedahay.
Ma gabin kuwaasaan intaa soo arkay, waa dhaafeen kaalintoodii aan is leeyahay.
Haye, maxaa ku daray
Aan ku darsada horta waxaa jirta markaan annaga dadkeena markaan ka hadlayno qurba jooggeena, dadaalkeena horta ma yara oo maaragtay mar haddii aan maaragta isku dayno maaragta inaan shahaadooyinkii waxbarasho koorso shahaadooyinkii aan wada qaadano maaragtay, waxaad dareemi kartaa inaan u baahan nahay inaan waddanka wax u qabanno oo maaragta hadday naqan lahayd aqoonteena, macnaa sports ahaan nin walbana wuxuu barta ayuu maaragtay dadku u kordhiyaa. Laakiin waxaan sii jeclaan lahay maaragtay xiriirkeena ee Soomaaliyeed maaragtay khaasatan kubadda cagta. Waxaa jira koorsooyin badan oo hadda oo soo baxo, qaarkoodna aysan iska cancel gareeyaan maaragtay aan laga faa'iideysan. Maxaa yeelay waxaa ka mid koorsooyin waxaa jira tababaraad waxaa jira dhici karo hadda wadamadan oo kale oo dhan dariskeena oo kale maaragtay koorsooyin oo maaragtay sponsor oo soo baxo ayaga badanaa ay iskaba dhaafaan. Haddii marka annagoo kale meelaha ka dhow annagoo kale ayna siiyaan lahayn maaragtay, waxaa laga yaabaa inaan inta aadno maaragtay hadda koorso ka dhacayso kale ama seminar yar oo ka dhacayo Austria oo kale, Vienna oo kale ka dhacayo, ama meelaha Copenhagen oo kale ka dhacayo, ayagaysan imaan karin. Annaga maadaama aan waddanka aan joogno aan uga dhownahay, waxaa fiicnaan lahayd in annaga lafsadeeda ayna siiyaan si markaan aan tagno seminaarkaas annaga shahaadooyin shahaado kasta oon soo qaadano dadka waxaan wax ugu qaban lahayn waa waddankeeni annaga ayaan guli lahayn. Horta taasna way fiicnaan lahayd maaragtay contactiga oo aad iyo aad usii bato. Maxaa yeelay waxaan arkaa maalin walba dad badan oo meelaha waxaan arkaa maaragtay wadamo badan oo ajnabi koorsooyin meelaha ka dhacay hoteeladan iyo seminaaro lagu qabanayo ee Soomaali ay ka maqan tahay. Marka Soomaalida haddii marka contactiga dadka xagga joogo iyo annaga hadda contactigan aad iyo aad u fiicnaan lahay maaragtay, way noo fududahay annaga inaan maaragta hadda oo tagno aan matashaan.
aada matashaan?
Macnaa annagana marka waxaan ka korsanno waxa waaye shahaadooyinkan waan wadanaa, wixiina way noo dhow yihiin. Hadda waxaan samaynaa hadda cayaar ka dhacay hadda cayaar Afrika ka dhacay oo kale waan aadnaa annagaa ismaamulna. Hadda haddii xiriirka uu sii fiicnaado, koorsooyinkaas laftooda dad badan ayaa ka faa'iideysan lahay.
Marka hadda taasi waxay markhaati u tahay kala shakinta uu sheegaya Maxamuud hadda ayay markhaati cad u tahay, maadaama hadda aad leedahay maaragtay kala Kala shakinta si walba u dhici kartaa.
Maya, maya, shakiga uu sheegayo kolley Maxamuud Si kastaba maaragtay, si kastaba ha dhacdo.
Asaga Kolleyba maaragtay, maadaama Maxamed Goobjoog uu leeyahay uusan naga maqneen.
Maxamuud Maxamuud kolley indhihiisa waxbuu ku soo arkay, laakiin annaga weli waxba soo ma arkin. Laakiin annaga ahaan runtii habka ay ku socdaan waa hab fiican, maxaa yeelay ayaga laftooda ma yara, walow hadda ayaga laftooda dhib haysta waa arkay, oo maxaa yeelay waxaan arkay responsor dad badan ay soo direen maaragtay, oo maaragtay kursooyin waxay u soo direen oo maaragtay inta badan maba laabtaanba maaragtay, maxaa yeelay ninka waxa loo soo diran maaragtay, waxa loo soo diray inuu wax soo faa'iidaysto.
Waa runtiisa.
Example, meelahan oo kale markii loo soo diro qaarkood qaarkood bay noqdaan, qaarkoodna way iska noqdaan, laakiin haddii la sii badiyo kolley mar walba faa'iida imaanaysa, maxaa yeelay mar walba waa annaga waxaan leenahay ha laga faa'iidaysto, maxaa yeelay nin walba oo Soomaaliya hadduu ka faa'iidaysto horumarka Soomaaliya aad ayuu fudud.
Macnaha annaga aan ka faa'iidaysanaa leedahay
Maxaa yeelay qurbaha hadda waxaan aragnay waxyaabo badan oo Soomaaliya hadda oo maaragtay oo nagu adkaa jiray ayaa hadda inta ka fudud. Example, tusaale waxaan kaaga soo qaaday, annaga hadda xilligaa ciyaari jirnay, waxaa laga yaabi jiray maaragtay, waxaa laga yaabaa hal tuuto iyo fanaanad inaan maaragtay hal horyaal aan ku dhamaysano, laakiin hadda kooxaha hadda waddanka waxaad arkaysaa maalin walba horyaal ka socdo, waxaa laga yaabaa halka kooxda kale 10 fanaanad inay haystaan. Taas waxaad dareemi kartaa maaragtay in horumar la gaaro, waxyaabihin ay ka fudud yihiin maaragtay qalabka hadda meelaha iska yaalla maaragtay dadkii maaragtay tuutooyinkii fanaanadii maaragtay hadda laacibka hadda maanta cayaaraha laacibiinta ugu waaweyn hadda adduunka ciyaaraya maaragtay koobahu maanta ku ciyaaraya, berrito waxaad arkay laacib wiil Soomaaliyeed oo haystaad arkaysa fanaanadii waad aragtay qalab.
in horumar la gaaro.
Marka taasna waxaad dareemi kartaa inay indhaha aan furanay qalabkiina meeshan uu yaallo. Hadda anaga maaragtay hay'ado badan iyo kambaniyin badan waxaa jiro oo meesha oo waxyaaba oo noo ogol oo na siisiiyo. Haddii anaga nafsadeena qurba jooggeena aad aad ula soo xiriirno, waxa inta uga qaadna ayaan waxaan ungey karnaa maaragtay Soomaaliya. Weli waana sameynaa, laakiin hadda weli ayaan dhexdaas waa aad iyo aad iyo aad loo sameynaya, laakiin hadda xoogaa waxaad moodaa inaan gaabsanay. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay qaranka Soomaaliya inuu horumar weyn uu sameeyo. Maxaa yeelay waa aragtay koox waxaad arkaysaa maanta fanaanadii ay ku ciyaaraan, berrito fanaanad kale ay wataan, tuutooyinka ay wataan waa imisa, qaranka ay wataan. Annaga markaan ciyaari jirnay ciyaaraha maaragtay amba horyaalada amba ciyaaraha maaragtay bariga bartamaha ama ciyaaraha qaramada, markaa qalabkaas badan maysan jirin. Marka taasna waxaad dareemi kartaa in maaragtay horumarka aan sameynayna insha Allahu taala, haddii laakiin lagu sii dadaalna horumarka waa maaragtay waa wax la tiigsan kara anyway.
Maxaad ku dari lahayd masleeda kaalintiin oo ka soo baxdeen?
Horta aniga may wallahi aniga kulleyba waa kaalinteena qurba joogta waa ku dhex jirnaa weli ilaa aan ka dhimanayna ku dhex jirayna haddii Ilaahay nagu gaarsiiyo inta yaroo noo dhiman, laakiin kulleyba dadaalkeeda waa ku jirnaa.
Haye, laakiin kaalintiin waxaa ku soo hartay eedeymo iyo in maaragtay aad dhagax tuurtaan keliya,
Kaalin may maya dhagax tuurka ma marka qaarkood maya waa jirtaa, laakiin niyo waxaan rabnaa inaan wax yar taataabto.
inkastoo Maxamuud uu ka biyi diiday arrinkaas.
Anaga hadda kulleyba barnaamijkan waxaan u fadhinaa sidaan isboortiga Soomaaliya u horumarin lahayn, waxyaalaha loo baahan yahay iyo wixii ka qaldan. Laakiin waxaa laga yaabaa in aniga kulleyba raalli han laga ahaado, kulleyba anigana raalli laga ahaado haddii aan wax taataabtay aa dhici karta xitaa moogta. Laakiin aniga waan ogahay sida loo wada shaqeeya hadda isboortiga Soomaaliyeed. Runtii hadda xilliga hadda lagu jiro, markii wasaaradda isboortiga loo fiiriyo iyo markii loo fiiriyo Olombikada, sida sida isboortiga oo kale, Tarab iyo Duraan, Cabdiqani iyo xiriirada baalkii noocyada badan leh oo hoos yimaada Olombikada, runtii hadda xilliyada hadda lagu jiro waa la soconaa. Aniga weliba waan la socdaa gaar ahaan inay wada shaqeeyaan oo hadda ay meel fiican ay marayso. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa intaas dhigida uu si fiican uguma dhici jirin, laakiin hadda inay si fiican ugu sii dhacaan. Ta kale, anaga ma jecelin horta dhaliisha. Waxaa la yidhahda qofka waxaa laga yaabaa dhaliisha faa'iida inay tahay. Waxaan hadda aan ka sheekeynayna caawa waxaa laga yaabaa wax badan haddii 15%, 20% in laga qaato, ama in haddii aan qaldanin waa iska qaldami karnaa, laakiin wixii ra'yigeena anaga kulli aan sheegnay. Laakiin dhaliisha waxay ku fiican tahay wiish qofka waa toosin. Anaga waan aniga in wax toosisaan anaga rabnaa.
Inay wax toosisaan
Wax horta haddii la waxaa la burburinaa zero sida loo soo bilaabo waa la soconaa, iyadoo garoon Xamar lagu dheeri waayo wax lagu ciyaaray aysan jirin, waa soo marnay. Laakiin hadda ayaan waxba burburin, inta hadda dhisan hadduu toosino aan dhoodhoobno, haddaan dhaliil sheegnay dadka aan dhaliisha ku sheegnay ay laftigooda iyo isdhiganay dhihin hebel iyo Biriq iyo Maxamuud Xaashi Maxamuud iyo waa kaasoo horjeedaan iyo beri iyo wiish maahane. Annaga dhaliishaan sheegaynaa si wax loo toosiye waay, ma ahane ma aha khaladaa samaysay kan ma aha, because annagii dadkii meesha joogi lahaa annagii waa ka soo tagnay, nin kasta waa ka soo tagay.
maaha mid wax duminaysa
28 sana ma tegin ani haddii marka anoon tegin intaas, laakiin banaanka kama aan ka joogo, laakiin waa ku dhex jiraa weli. Sportingna waa badan yahay sida Sheekh Maxamed kuu sheegay, dadka afka ay ugu jiraan, qof waa analyzer, nin waa dheelaa, nin iskaanshow dhiibaa, mid dadkii Xamar uu tagaa, qof kastaba meel ugu jiraa. Annaga alxamdulilah shukri weli waa ku dhex jirnaa, laakiin waxaan leenahay dadka kama dhicin weli, laakiin dadka kale oo aan ku jirin iyo qof iska fadhiyo iska hadlaya iyo waxba samayn karin ama laakiin keliya aniga waa soo ciyaari jiray iyo keliya ma soo ku sheegay mid waa inuu qofku dhex jiraa, involved ku yahay sportiga ku dhex jiraa la rabaa, oo xitaa haddii waxba samayn xitaa hadalka halka maalin oo dhalinyarada u tegaysid workshop ciyaaraha saan loo ciyaari jiray ama saan laga rabaa inta kale laftiga xitaa sadaqana way ku tahay, wax fiican waa samaynaysaa.
kama bixinaa leedahay.
Marka runtii aad iyo aad aan leeyahay dadka qurba joogta iyo laftigooda inay sameeyaan. Qolada Xamar joogto dadaalka badan ku jirta iyo laftigooda xitaa ma dhihi karna annaga waxba ma sameyn.
Ma dhihi karna waa dhamaystireen, weli wax badanaa ka dhiman oo aan dhaweyn, xoogaa cabaara oo dhiman weli, ayagana dadaalkooda inay sii kordhiyaan. Marka saas aniga ku
Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaasha qiimaha badan oo weli waxaan gudaha uga jirnaa barnaamijkeena cayaaraha aan ku falanqeynaynay. Muddooyinkii dambe ama labadii sano ugu dambeeyey waxaa dalka ka socda horumaro isboorti, horumaradaas oo runtii dadweyne badan soo jiidatay indhahooda, ayadoo oo dhanka kale laisweydiiyey sideebay xiriirada kala duwan ee ku hoolan cayaaraha Soomaaliya ay usoo xulaan xulalka qaranka marka ay sameynayaan. Dhanka kale, sideebaa horumar deg deg ah loo gaari karaa, isla markaas shacabweynaha Soomaaliyeed ee jecel inay arkaan horumar dhab ah oo la taaban karo sideebaa loo gaarsiin karaa? Doodu waxaa igala qaybgalaya saaxiibada qaaliga ah oo ay ka mid yihiin Biriq, Maxamuud iyo Bile. Aan kusoo noqdo su-aasha kale, haddaan adig kugu soo noqdo, maadaama aan su-aalahayga maanta ay badan yihiin, adaha maaragtay ragga maaragtay xagga da'da.
Anaa ugu weyn, ugu weyn miyaa ka wadaa? Okay, waa ku fahmay.
Waxaa had iyo goor aragnaa eedeemo oo dusha loo saaro guddiyada isboortiga ama dadka isboortiga ku mashquulsan. Badankoodna eedeemadaas waxay sal ku hayaan goboleysi ama dhaqaalo. Waxaa isweydiin mudan, aaway maamul goboleedyadii oo inay maaragtay horumariyaan isboortiga kaalintoodii aaway, intee ka baxday?
Waa runtaa, waa arrimaha hadda aan kuu sheegay aan kuleeyahay.
Soo waajib saaran maaha ayaga inay goboladooda kasoo bilaabaan horumarinta isboortiga si maaragtay meel walbaba maaragtay isboortiga uu shamciisa u daarmo?
Waa run, waa arrinta aad uga falan qoonay maanta galabta runtii aad iyo aad in isboortiga laga soo bilaabo aasaaska, laga soo bilaabo aan isku wada raacna kulligeen. Aasaaska means in kow laga soo bilaabo gobolkii, meel nin kastaba meeshuu joogo ka soo bilaabo. Dadaalka hadda aan kuu sheegayo kale oo hadda isboortiga, wasaaradda isboortiga ay wado kale, kaas aad iyo aad ayaa laga yaabaa inuu wax badan uu ka bedelo. Hadda waxaan la hadlayaa habeen dhaweyd Tigana, wuxuu ku jiray guddigii ka yimid Puntland ka yimid oo ah oo wasiirka la socday, wasiirka Puntland ee isboortiga. Waxaa yimid Kismaayo wasiirka isboortiga oo kale Xamar imaaday, wasaaradda isboortiga, xiriirka kubadda cagta, Olympic, kulli wixii dhan Xamra lasku arkay. Waxyaalo badan ayaa heshiis badan ayaa lagu gaaray, ay ka mid tahay isboortiga in lasoo qaado oo goboladaas oo dhanba, maamul goboleed gobol kastaba mar la tago. Wasaaradda isboortiga ilaa haddeertaan diyaar u tahay, welina waa barnaamijkeeda ayaa lagu jiraa in gobol kastaba mar la tago, aasaaskii laga soo bilaabo, laga wada hadlo waxyaalaha lagu heshiiye, qodobada lagu heshiiye oo la kala saxiixda ayay ka mid tahay. Marka dadaalkaas oo kale waa dadaal fiican. Awal waxyaalaha aan jiri jirin oo hadda cusub ayay ka mid tahay in dadka gobolka jooga, goboleedka ah iyo maamul goboleedka ah iyo dadka Xamar jooga iyo dowladda dhexe inay ka wada hadlaan isboortigii sidii loo horumarin lahaa, sidii hoos looga soo bilaabi lahaa, si loo heli lahaa ciyaartooy fara badan oo talent ah oo kasoo baxda gobolada hoos laga soo bilaabo. Marka runtii ani waxaan dhihi karaa dadaalkaas waa fiican yahay.
Laakiin sooma muuqato gobollada dadka jooga maamuladooda oo isboortiga ku hoolan inay sugayaan keliya in maamulada Xamar ka jira ay u imaadaan ay isboortigooda wax kala horumariyaan,
Ha, waxyaalahaas waa waxyaalaha keliya ee problemka uu keenaya. Waa taan hadda ay ka hadlay. Runtii gobol kastaba iyo maamul goboleed kastaba wuxuu u baahan yahay inuu isku tashto oo isku tashto means dowladda dhexe waa ay joogtaa, laakiin adiga horta bilow, wax samee. Marka adiga wax sameynaysa, la arkay inaad wax sameynaysid, waxaa laga yaabaa xataa adduunyada meel kastaba in lagaa taageero, in maaragtay meel kastaba markaas adduunyada dadkan waxbay qabanayaane, bal horaa loo sii qaado, waxaa loo sameeyo oo qofkii maali u heli lahaa, qofkii kaba u heli lahaa. Marka waa run in gobol kastaba isku tashto oo ciyaarihii hoos laga soo bilaabo, oo uusan dhihin keliya in Xamar keliya ayaa wax laga sugaya. Markii Xamar wax laga helo keliya la bilaabaya keliya. Bahalkii NGO ga aan maqli jirnay hadda waa anima masoo waqti Soomaaliya ma joogi jirin waqtiyadas, laakiin in qofka wax loo dalbo oo waxaas oo keliya uu ku noolaado keliya, isagoo heli karo inuu waxyaalo ka yaryar oo ku bilaabi karo isagoo heli karo. Marka way fiican tahay sidaa aniga aan ahaan jirnay inay isku tashtaan gobolada.
inay isku tashtaan gobollada?
Aniga gobolkan u ciyaari jiray, degmaan ka soo bilaabay, gobolaan usoo ciyaaray, afarta gobolaan usoo ciyaaray. Gaalkacyo 1976 aan ciyaaraa bilaabanay, ya waxaan kusoo ciyaaray Gaalkacyo afarta gobol, waana la qaybiyey. Kadib waan kasoo baxnay, Xamaraa imaan, intee soo socno mataqaanaa. Qofka marka Serie A easy maba ku imaan karaba, waa inuu hoos kasoo bilaabo oo wax badan soo sameeyo, waa ma fahanti? Marka gobolkii asaga naftiisa waxaa laga yaabaa dhaqaale ahaan waa jirtaa, laakiin haddii uu isku tashto qofka waa samayn karaa. Haddii waxba sameyn xataa haafuu samayn karaa. Inuu qofka oo inuu gobolka isku tashto way fiican tahay.
Maxamuud, haye, maxaa ku dari lahayd? Maxaa ku muuqda? Waxaan aragnaa eedeymo joogto ah maamuladaas dusha laga saarayo. Haddana haddaad fiiriso, soo waajib uma saarno dadka gobollada intay eedeymo ay gaarsiin lahaayeen maamulada jiro inay ayaga hoos ka bilaabaan wax walba?
Waa sax, run ahaantii waa sida uu Cabdiqaadir u sheegay. Horta dhibaatada ugu weyn oo jirta ee wish aan isleeyahay waxa waaye gobol ha ahaado ama koox ha ahaato ama maamul goboleed ha ahaado, waxaa la iska dhaadhiciyey fikir ah maxaa la yidhahdaa, xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ama xiriirka kubadda miiska Soomaaliyeed ama guddiga olombikada Soomaaliyeed ama xiriirka kubadda laliska Soomaaliyeed lacag buu ku qaataa magaca Soomaaliyeed. Kaas marka fikirkaas ah in lacagtaas la qaybsado horta fikir qaldan waay, aniga saa ila tahay. Marka xoogaa waxaan is leeyahay xiriirka wuxuu wax ku yahay naadiyaasha. Waxyaalaha aan ka aragnay wadamadan ama aan ka aragnay meel kastoo adduunka jirto, xiriir waa dhisan yahay. Xiriirka wuxuu u dhisan yahay naadiyaasha memberska ka ah. Adiga marka waxaa la rabaa maamul goboleedaa tahay, wadana gobolaa joogtaa, wadankii nabadgelyadiisa iskuma furna. Waxyaaba waxaa jira xaq ugu leedahay xiriirka kubadda koleyga Soomaaliyeed. Markaan leeyahay xiriirka kubadda koleyga, waxaan usoo qaadanaya tusaale ahaan waxyaalaha xaq ugu leedahay inuu kuu qabto iyo waxyaalaha xaq aadan ugu lahayn. Sidoo kale xiriirka waxaa jiro waxyaala looga baahan yahay inuu sida ugu fudud ama ugu dhaqsiyaha badan oo u gaarsiiyo meeshaas fudud ku gaarsiin lahaa. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a inuu tababarada oo gaarsiiyo kale, tababarada garsoorayaasha kubadda koleyga, tababarada macalimiinta kubadda koleyga, ama kubad cag ama kubad miis, waxay rabta ha ahaato, inuu ka haqabtiro dadkaas inaysan waayin macalimiin dhalinyaradii tababarta. Kaas marka uu diyaariyo, garsoorkii la baro, ayaga laakiin waxaa laga rabaa inay ayaga kooxahoodii samaystaan, inay ayaga maarata horyaaladoodii samaystaan, inay ayaga inay siduu Birq sheegay ay isku tashtaan. Laakiin meesha laga baxsho waxaa la dhahayo lacagana laku soo qaataa, lacagtaasna waa in wax laga gaarsiiyaa gobolkaas wax ka qaataa federaalka, dowladda federaalka oo kale. Dowladda federaal iyo xiriir kubadda cag Soomaaliyeed isku mid ma noqon karaan, isku midna ma aha. Xiriirka wuxuu wax ku yahay naadiyaasha ka dhisan. Waxaa doorto guddoomiyaha xiriirka naadiyaasha memberska ka aha doorto. Naadiga memberka ka ah hadduu ku yaalo gobol ku yaalo oo Baydhabo ku yaalo, xaqa ugu leeyahay naadigaas xiriirkaas wixii oo development programs wax kasta ah inuu naadigaas ka qayb geliyo. Mideeda kale, waxyaalaha programyada horumarinta ah oo xiriirka oo magaca Soomaali kusoo qaado, ayagana xaqay ugu leeyihiin gobolladii inay waxyaalahaas horumarinta oo ka mid yihiin tababarada caruurta la tababarayo, qalab la gaarsiinayo, waxyaalahaas oo dhan. Laakiin waxyaalahan kaloo dadka iska dhaadhiciyeen, kulley waxyaalahaas oo wax dadka iska horkeenaya. Runtiina marka aragtid in maamul goboleedka markii la aasaaso, isboortigiisi la aasaasaba, waraaqo hore loogu qoray hay-adihii caalamiga ahay oo FIFA ha ahaato ama FIBA ha ahaato ama IOC ha ahaato, hore loogu qoray, la rabo in lala challenge gareeyo. Kaas waa waxa dadka sii kala durkinaya, kaas waa waxa dadka sii kala fogeynaya. Laakiin waxaa muhiim ah is leeyahay maamul goboleedka xaq badan oo ku leeyahay xiriirada iyo dadka maamula isboortiga, ayagana xaq badana lagu leeyahay. Marka waxaa habboon inay horta ayaga bilaabaan aasaaskoodii, ay sameeyaan maamulkoodii isboorti samaystaan, naadiyaashoodii samaystaan, tartamadoodii bilowdaan, in dhahaan waa kan meeshaana maraynaa, waajib xaqi aad ku lahayn aawa marka Ay la xisaabtamaan.
La xisaabtamaan.
Laakiin hadda waxaan ujeednaa inay bahasha dhinaca kale laga soo bilaabay, ayagoo meesha waxba ka jirin in la leeyahay waxayna aaweyno, waxa maxaa ku sameynaya marka.
Haye.
Kulley aniga saasaan isleeyahay meesha saasaan isleeyahay.
Bilo, maxaa ku dari lahayd arrinkaas haddii ahaan ya?
Horta waxaa jirta mar walba horta eedeymaha waa iska badan yihiin.
Haye.
Xiriirka Soomaaliyeed, wasaaraddeena sportska mar walba waa tuhum wuu iska jiraa, maaragtay goboladan waxbay ku tuhmayaan, laakiin mar haddiiba tuhun oo jiro, maaragtay si wax loo horumariyaa way maaragtay way adag tahay.
Gartay.
Marka Soomaalida waxay tidhahdaa, Soomaalida waxay ku mamahdaa xasuustaa ma xiriirsho.
Haye.
Mar haddaad gadaal aad rabtid wixii waxaasaa la samayn jiray, waxaasaa la samayn jiray tirahdo, jaa horumar ba lagaa sugi maayo mogta. Marka haddiiba tuhun oo jiro meesha wax horumar ma imaanayo. Waxaa loo rabaa xiriirka Soomaaliyeed waxyaaba badan ay isku dayeen, waxay isku dayeen inay cayaaro gobolla ay sameeyaan, inay dhaqaalaha ay maaragtay adduunka ay kasoo helayaan inay ay ku maalgeliyaan maaragtay sportka Soomaaliyeed oo meelaha gobollada ay geeyaan. Laakiin haddiiba maaragtay mar walba tallaabo kasta ay qaadaan haddii tirahda lacagtaa baa lagu cunay, horumar ma imaanayo. Laakiin waxyaaba
Macnaha waxaa leedahay dhanka xiriirka iyo ma waxba ka socdeen, laakiin waxay wax ka socon waayeen maamulada gobollada ka jiro.
maamulada, micnaha maamul goboleedyada maaragtay waxaa looga baahan yahay inay sugaan.
Macnaha taas bay u dhigmaysaa.
Waxaa fiicnaan lahayd maamul goboleed hadda waa aragtay waddanka micnaha waxyaa meelaha inta Muqdisho laga baxo waxaa laga yaabaa inay maaragtay ilaa iyo dhankaas kale aan la gaari karin oo Maarata duruufta aysan ku ogolaanin waxooda ay sugaan, laakiin waxaa fiican ayaga inay iskood maarata ayaga laftooda maadaama ay samaysan karaan kooxoodii iyo waxyaabahooda ay maarata ay sii maalgeliyaan ee wasaaradda wixii ay xaq ay uga leeyihiin ay soo weydiistaan. Laakiin haddii maaragtay dhaqaalihii yara lagu soo qaaday maaragtay meeshan in la yidhahda waxaa garoonka waxaa lagu sameeyey Stadio Coni Keli baa lagu sameeyey, garoonka halkaa maaragtay malaas laguma sameyn, halkaa laguma sameyn haddii la yidhahda ja iska hor imaamana amba siduu Sheekh Maxamuud sheegay oo kale maaragtay maalinkii waxa ay soo dhacaan maaragtay warqad maaragtay FIFA ee loo gudbinayo maaragtay leeyahay dadka waxaa bay cuneen. Waxaa fiican dadkan adiga baa u dhiibtay, doorasho bay ku yimaadeen. Xiriirkana siduu Sheekh Maxamuud uu sheegay kooxay ka yimideen, kooxihii ayaa kooxaha la'aantood ayaga laftooda wax ma samayn kara. Kooxihii ayaa doorta, kooxaha macallimiin ayay leeyihiin, maamulo ah ka sii horreey, ayaga ayaa doorta. Marka waxaa fiicnaan lahayd qolo kasta oo markaas haysata in lagu kalsoonaado oo maarata wax laga sugo. Waxaa dhici karta in dhowr sano kadib maaragtay timekooda uu dhamaado, marka doorasho kale ay dhacdo, marka marba qolo. Laakiin haddii qolo kasta ee farta lagu taagay la qolada maaragtay lacagta intaas baa la siiyey, intaasoo milyan baa la siiyey, intaas bay cuneen, maaragtay garoomada looma dhisin, waxaa ma soconayso. Maxaa yeelay dhaqaalaha lagu siinayo waa dhaqaala la wada og yahay. Anaga nafsadeen ma hadda adduunka waa horumar, waxyaaba waxaa jira oo waa jira waqti lasoo maaragtay lasdabamarin jiray, laakiin hadda isdabamariisku waa aragtay maaragtay meeshu hadda marayo adduun meeshuu marayo maaragtay fadeexooyinka soo baxay maalin maalin ka dambeysa waa aragtay. Marka
Marka waxaa is leedahay wax isdabamarin ma dhici karaan.
Isdabamarinta way waaba iska sii iidaaba iska sii guurtayba maaragtay way sii baaba'ay, laakiin
Waxaa ku boorinaysaa
Hadday jirtana waa soo baxaysa
runta ayaa imaanaysa. Hadday jirtana way soo baxay maalin maalin ka dambeyd waa aragtay.
maamulada, marka maamulada waxaa waajib ah inay ayaga maaragtay waxooda bilaabaan.
Inay waxooda ay bilaabaan, shaqadooda ay wataan, ay ka sugaan xiriirada Soomaaliya si maaragtay horumarka uu socdo. Laakiin haddii la yiraahdo maaragtay waxbaa la cunaa, waxbaa la cunaa, wax horumar maaragtay oo la taaban karaa ma.
Bal haddaa isla adiga kugu soo celiyo, maxaa waajibaad ahoo saaran gobollada iyo degmooyinka inta aynan la xisaabtamin hay'adaha isboortiga inay haystaan?
Horta runtii annaga ahaan maaragtay waa la soconaa wadanka burburkii maaragtay xilligan maaragtay 25 sano ka hor sida waddanku ahaa jiray iyo hadda maanta xilliga adduunka meesha uu maray waa la soconaa.
Haye.
Waxyaaba waxaa jirta ay duruufta aysan ogolaan karin oo ay ka mid yihiin maaragtay inay gobol walba maaragtay la tago wax lagu qabto.
Haye.
Laakiin maaragtay xilliyadii bersmaadka xilliyadan dheeli jirnay maaragtay waxaa la samayn jiray cayaaro gobol ayaa la samayn jiray, cayaaro gobol ayaa maaragtay inta la maamula Sanaag baa laga imaanaya, Waqooyi Galbeed baa laga imaanaya, Shabeellaha Hoosaa laga imaanaya, Jubbada Hoosaa laga imaanaya, Shabeellaha Dhexe dhan laga imaanaya, meel walba. Marka inta afar afar la isugu aadiyey ay markay soo baxaan ayaa waxaa la isugu imaan jiray aakhirkii waxaa la isugu imaan Muqdisho. Asa Muqdisho maaragtay hoteelo guri iyo loo qaybiyey maaragtay ayaa maaragtay meesha lagu ciyaari jiray. Laakiin hadda duruuftii ay ogoleen maaragtay safetyga waddanka ayaa weli maaragtay aad iyo aad u sii liito. Marka waxaa fiican maamul goboleedyada inay ayaga maaragtay gobol walba wixiisa markuu samaysanayo inuu inta iska samaysto inuu mar ku mashquulsanaado ma fiicno maaragtay inuu soo isku dayo maadaama gobolkiisa uu tiigsanayo inuu challenge la sameeyo gobollada kale oo yidhaah si maaragtay aan uga horumari karaa gobolkaas ama gobolka uga horumari karaa inuu sameeyo ayaa fiican oo maaragtay maamulo guddi sameysto maaragtay cayaaraha sportiska.
Laakiin samaysashada ka sokow, inta aan la samaysan gobollada iyo degmooyinka, inta aan la xisaabtamin hay'adaha isboortiga dalka, maxaa waajibaada oo saaran inay haystaan? Su-aasha haddaad dib u raacdo maarata adiga garashadaada,
Horta waxa la wada hungureynayo waa meesha waa dareemi kartaa, waa dhaqaale yar ee maaragtay dhaqaale yar ee maaragtay meel walba banaanka ay ka yimaado ee maaragtay oo weliba la og yahay dhaqaalaha intuu yahay oo kooban.
ilan iskama bilaabi karo oo kooban.
Weli dhaqaalaha waa dareemi kartaa, ayaga lafta markay ku siinaya waa og yahay, ayaga lafta dhaqaalahaas lafsadiisa ayaa lagaa rabaa waxaad ku bixisa oo caddayn ama rasiidadii ayaa lagaa rabaa inaad geysid.
Haye.
Ayaga nafsadooda ma wax las dabamari kara ayaa iska yar. Marka waxaa la rabaa laakiin haddii adiga tuunba uu kugu jiro oo maaragtay garoonka baa wax la gelinaya amba garoonkan kubadda koleyga ayaa lagu sameeyay, haddii lagu yiraahdo intaas dhaqaalaha, haddii tira intaan ma gelin intaasoo maaragtay oo kumanaan intaas lagu sameeyey waxyaabaha looma sameyn, maalin walba aad dacwo wadid oo tirahdo daaqadihii looma sameyn, tooiladyadii looma sameyn, micnaha horumarkii micnaha ayaa sii baaba'ay. Waxaa fiican in lagu kalsoonaado dadka dhaqaalaha maamulada si horumar loo gaaro.
Maamulada
Marka adduunka waa u jeedaa maanta meel walba qolo walba maaragta waa la doortaa, qolada ninka markaas guddiga markaas la doortay ayaa wax laga sugaa ilaa timekooda oo ka dhaco. Timekooda markuu dhaco ayaa la mooshinka la sugo, markaasaa la xisaabtama la yirahda maaragtay.
in doorasho kale lasugu imaado,
Aan ku dara saaxiibkii, aan ku daray, waxaa muhiima in ay samaystaan intii hore aan u soo sheegnay oo kale. Waxaa muhiima inay samaystaan horta garoomadooda inay samaystaan, naadiyadooda inay samaystaan, maaragtay.
dhaqaalahana uu gobolkooda ka imaado marka ugu horeyso gobollada, maadaama maamul goboleedyo ay jiraan.
Of course ayaga waa maamul goboleed. Maamul goboleedkana waxa waaye maamul, waa dowlad.
Haye.
Madaxweyne uu leeyahay, wasiirro uu leeyahay, wasiir sporti uu leeyahay, wuxuu leeyahay agaasimayaal sporti, agaasimayaal sporti uu leeyahay, agaasimayaal sporti uu leeyahay.
Ayaga marka hore ugu horeyso inay tashtaan. Haye.
Waxaa la rabaa ayaga inay ka timaado inay horta garoomo samaystaan oo maaragtay kooxo samaystaan oo horyaallo cayaaro qabsadaan. Dan waxay u baahanayaan markaas baahida ay ugu qabaan xiriirka ay ugu qabaan ama ay ugu qabaan guddi Olympic ama ugu qabaan, waxay imaanayso baahidii cilmiyada imaanayso. Marka runtii waxaa is leeyahay aniga horta marka ugu horeyso wax in horta hoos laga bilaabo.
Iskooladooda waxbarashada waa midaysan yihiin, hay-adahooda caafimaadka waa midaysan yihiin, waxaasoo dhan waa midaysan yihiin, waa ka fiican yihiin hadda maamulka Xamar joogoo kale. Xamar waxaa jooga dowladda markaa fiirisid isboortiga dhinaca waxbarashadoo kale ma midaysna, waxyaalaha oo jaamacadihoo kale.
Laakiin hadda waa la mideeyey, Maxamuud. Imtixaankii ugu dambeeyey hadda waxaa lagu wada qaaday wasaaradda waxbarashada ayaa maarata wada qaaday sanadkan gudihiisa, maadaama aad iska fahmi kartay maarata wacyigii uu soo maray aan ka hadalnay hadalkii furitaankiisa bilowgiisa,
Hadda waa laakiin usbuucyadii ugu dambeeyey waay. Laakiin maamul goboleedyada markaa fiirisid, ha, laakiin marka maamul goboleedka maamul goboleedyada markaa fiirisid, marka waxaasoo dhan waa ka midaysan yihiin. Marka waa fududahay inay ay samaystaan garoon samaystaan, waa fududahay haddii uu jiro niyaddaas ay jirto, rabitaankaas la sheegayo in baahi loo qabo in la horumarna uu jiro. Waa muhiim waxaasoo dhan in la bilaabo. Haddaysan awood u lahayn marka inay samaystaan, dan markaas inay yidhahdaan caawimaadaan u baahanahay, caawimaadaan u baahanahay.
laakiin la xisaabtan ayay bilaabayaan ayagoona waxba samaysan
Laakiin in kor laga bilaabo xoogaa waxaan is leeyahay waxaa ka fiican in inta hoos laga soo bilaabo markii heerkaas la yimaado. Mideeda kale, wasaaradda shaqadii ay lahayd wasaaradda isboortiga waxay ka raadinayaan xiriirada. Wasaaradda isboortiga shaqadeeda waxaa waaye in infrastructureka waddanka oo isboortiga in ayada sameyso, in ayada dhisto waddanka, hay'ada meelaha isboortiga lagu cayaarayo dhan, in wasaaradda isboortiga shaqadeedii waa maaliyadda wasaaradda isboortiga ay ku jirtaa in garoomadaas ay sameyso.
garoomadii oo kale dejiso.
Marka waxaas waxaa laga raadiyey wasaaradda isboortiga in laga raadiyey ahayd, xiriir ma hayo waxaaseeto. Waxaa la rabaa marka waxa waaye xiriirka wuxuu heli karaa waxaa waaye inuu maaragtay aqoon kororsiga oo cilmiga oo kale hay'adaha caalamiga inuu yidhaahdo macallimiin tababarayaal noo soo dira, meeshaasaa baahidaas u qabnaa, ayaga baahida dad laga keeno gobolada laga keeno tababarka u yimaadaan, ayaga ku laabtaa waddanka si tababaraan, waxyaalahaasoo kale in lagu bilaabo. Kadib haddii garoomada laftigooda dhibaata imaato ama dhaqaalo loo helo in garoomada loogu dhiso meesha, ayadana diyaar ay ula noqdaan. Laakiin waxaan is leeyahay waxaa laga bilaabay koraa laga bilaabay. Wasaaradda isboortigana inay ayadana kaalinteeda qaadato waa aad ay muhiim u tahay. Wasaaradaha isboortiga maamul goboleedyadana inay wasaaradda isboortiga ayagu ay kula xisaabtamaan, kaasaa muhiima meeshii xiriirada lagula xisaabtami lahaa.
Aad baad umahadsan tahay. Maxaad ku darada fikirka Maxamuud iyo Bile?
Waa run, waa jirtaa in arrinta aan maanta aad uga doodnay, weliba aan uga hadalnay, waxaan isku raacnay isboortiga Soomaaliyeed horumarintiisa haddii la rabo waa in laga soo bilaabo aasaas.
Haye,
Haddaan aasaas laga soo bilaabin wax soconaya malaha. Guriga marka la dhisaayo aasaasa laga soo bilaabaa, maana guriga saddex dabaqa dabaqa kore ma ka soo bilaabi kartid, waa in hoos laga soo bilaabo. Hoos marka laga soo bilaabayo ta kale dadka waxaad arkaysaa gobolladoo kale wixii oo dhan ku looleesan yihiin xiriirka Atletico, xiriirka maaragtay guddoomiyaha hebel, waxaad arkaysaa intaas, laakiin wax shaqeeya ma leh.
laakiin wax shaqeeya ma laha.
Waxaa ka fiican laba nin oo bes oo mas'uul ah haddii u badato, guddoomiyaha olombikada iyo guddoomiyaha xiriir haddii la ciyaartaa labadooda intii laga soo gaarayaba. Horta waxaa tirada badan leh, because tirada Soomaaliya ma waxaa jirta wiish tirada xoolahaada ha tixgelin, tayadooda tixgeli. Tayada waxaasoo dhan kulli oo madaxa inta waxaa ka fiican laba nin bisa ka fiican oo waxaa dhan maamuli karta kulli. Laakiin haddii la dhaho dadka dhan kulli wada madax waa, wixii ciyaar lahayna male, garoonkiina waxba ma laha, miiskan meesha ma yaallo, waxaa waaye annaga kulligii wada madax ma soconayso no. Marka waxaa la rabaa in ay ku xisaabtamaan degmooyinka iyo gobollada ayaga inay soo saaraan. Waa fahamsan maa? Dowladda dhexe u tagaan, la xisaabtamaan wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga. Dhalinyaradana waa u shaqaysaa, isboortiga waa u shaqaysaa, labadaba in xaqo ay ku leeyihiin iyo waxay la xisaabtameen waxaasaan bilaabo waa la xisaabtami karaan, way u imaan karaan. Okay, wixii xiriir ku saabsan tababaraa la rabaa kubadda koleyga gabdho iyo wiilal. Hadda gabdho lama ciyaaraba, waaba la iska dhaafa miya ma aqaan, laakiin sideedaba iyo waxyaalaha qaarkood, xiriir qaarkood
Gabdhaha waa la dhelaa kubadda
Kubadda kolayga waa la ciyaaraa gabdhaha.
waa jirtaa handball iyo waxay ciyaaro fara badan oo la ciyaari jiraa jira oo laakiin janiskooda waxa ugu muhiimsan waa waxay hadda marka hore kuwa aan ka hadalnaa garoon ma jiro, wiish garoon ma jiro.
koleyga
Hadda garoonka Xamar ugu badan Maxamuud arkay ka daawaday, maxay ahayd aaladaha ka fiirsaday, garoonka lagu ciyaaro dhan waa garoon private oo lacag lagu bixiyo. Nin kastaba intoo meel goostay habeenkaa la ciyaara lacagaa lagu bixiya. Ciyaartooy kuma soo bixi karo, ciyaartooyga wuxuu kusoo bixi karaa mar meel bannaan oo cagacdaan.
meel bannaan oo firaaqa ah uu iska helo.
Ninkaan aniga waan ogahay, waxaa kusoo baxay berihii Holwadaag, waxaa kusoo baxay iskoolkii Gaashaanad Sare, bacaadka ku ciyaari jira isagoo yar.
Haye.
Aniga koobka wanka la yirahdo Hiiraana ka soo baxay. Koobka wanka ma taqaanaa? Aniga Hiiraan koob lama dhigo, wanaa la dhigaa marka la ciyaarayo, bacaada lagu ciyaaraa meel bannaan ah. Haddii laakiin saas loo soo bilaabi waayo ma madaysa marka adiga seeraan iska dheeri kara qofka markiiba ma soconayso.
Waa mahadsan tahay. Waxaan aragnay inay la xisaabtan gooni ah wadaan maamul goboleedyada. Runtii waxaa ka dhawaajiseen in ay waajib ku tahay inay ayaga marka hore issoo abaabulaan, cayaarahooda ay kiciyaan.
Sax.
Bal dhan kale haddaan aan su-aasha kaga faa'iidaysto, maxaa waajib oo maaragtay lagu leeyahay hay-adaha isboortiga inay gobolada dalka maaragtay siiyaan iyo degmooyinka? Waajibaadka saaran muxuu yahay? Sideyna ku wada shaqeyn karaan gobolada iyo maamulada jiro hadda? Haddaad aan ku noqdo isla su-aasha dhan kale u dhigo.
Horta waa run. Horta haddii aan la wada shaqeynin horta wax soconayo ma laha. Horta waa inay kow horta wada shaqeeyaan gobollada iyo maamulada ka jira.
Iyo wasaaradda isboortiga, xiriirada Olombikada.
Sidee ku wada shaqeyn karaan ugu fudud marka
Waxaan hadda soo qaatay in wasaaradda isboortiga oo wasiirka iyo wasaaradda dhalinyarada isboortiga maanta jooga Nuux inuu casumay wax allaala wixii wasaaradaha isboortiga ee gobollada ay Xamar yimaadeen.
gobollada?
Bilaaw ayay tahay. Waxaa lagu heshiiyey qodobo badan ay kamid tahay sidaan oo kale in laga soo bilaabo gobollada, isboortigii markaas la weyneeyo, hadhow lala xisaabtamo, in laga soo bilaabo ciyaaro tartan. Meesha tartan ma jiro badan. Ciyaartooy waxaa laga helaa ama ciyaartooy fiican oo talent wuxuu kasoo baxaa tartan ku jiro. Tartamada scholastica la ciyaari jiray, iskuul gobollada waxaa jiri jiray
Waa kuna noqonay in maarata hoos laga soo bilaabo.
laga soo bilaabo.
Haye,
Marka waa in ay gobollada dadka jooga oo iyo ayaga ay xiriir ay wada sameeyaan, ay wixii hadda ku heshiiyaan oo kale ay sii socdaan oo la sii wixii la badiyo.
macnaa kulamada in la badiyo kale ayaa xiriirka ku imaan karaa iyo meeting.
Sida daa ku sheego kale, gobol kastaba mar la tago, wixii lasii badiyo, ciyaarihii lagu kontaroolo, ay dowladda ku kontaroosho, ay dad u diraan oo khabiiro u diraan.
Maxaa qabateen la dhaho gobolladii degmooyinka
Dad badan oo khabiira jiro wadanka jooga
oo in shaqo loo abuuro ayagana aad
oo shaqo loo abuuraa oo lasu diidan yahay. Maxaa umalaysa miya? Garsoore waa joogaa, ciyaartooy hore waa joogaa, macallin waa joogaa, asagoo wax barto waa joogaa Xamar.
wax ka maqan ma leh,
Caqabadahan ku sheegaya oo Soomaaliya ka socon laadahay taasaa ka mid ah. Kuwaas fursadooda in la siiyo waa inay fursad helaan.
fursadooda ayagana la siiyo.
Ha, ninka professionalka ah oo tababare ah, ama ninkan wuxuu ahaa tababare, wuxuu soo bartay bortieri, ama waxaa jooga bortieri qaran, intee bortieri qaran, intee ciyaartooy Soomaaliya
Waxaa jiri jirta
Aad joogo.
talent oo joogo oo Soomaaliya ah lama isticmaalo waddankan. Waa aragtay maalin kasta waxaa lagu yeerayaa Sweden iyo Finland.
Aad baa umahadsan.
Adigu waa ogtahay dadka ciyaartooyda ee professionalka oo talentiga ah ayaa markasta waxay noqotaa inay qor may wax yar ay ku darsado, inay qorantuurka ayaga tuurayo adduunyada ka jirtaa.
Waxaan jeclaan lahaa waqtigii
Champions League ciyaartooyda adduunyada lagu yeeraa. Annaga maxay ugu maqan lahay? Waayo isbartiibada ugu maqan lahay dadkii banooni soo ciyaari jiray oo xabadkooda dhiig ku tufay ay u imaan waayeen, ay koob ku bixin waayeen. Waxyaalaha aan socon maya.
Taas hadda waxaan ka jawaabi lahaa dad maaragtay xiriirada iyo haddii nala joogi lahayn caawa waa ka xunnahay.
Ha inay ha marka noo keen telefoon noogu xir, marka dambe noo keen, anagaa weydiinayna.
Marka waxaan jeclaan lahayn maaragtay su'aalahaas insha Allah si gooni ayaan u weydiin doonaa.
waxaa jirta
Maxaa ku dari lahayd?
waxaan ku dari lahaa horta arrintan dhowr jeer way nagu soo dhaqdhaqday su-aashaas. Adigana waa xoogaa, waa dhowr jeer waana weydi, waana nagu adkaysa. Horta gobollada, maamul goboleedyada waxaa la rabaa, sidoo ay maaragtay saaxiibada ayba sheegeen, gobol walba maaragtay inuu iskiis isku maamulo. Waxaa jiri jirtay xilliyadii waqtiyadii hore, waxaa jiri jirtay cayaaraha gobollada oo kale, gobol walba waxaa jiri jirtay markii cayaaraha gobollada ay soo dhawaayeen, maaragtay wasaaradda intay baxdo ee baabuuro qaadato, shidaal ku shubta, ee dad inta loo diro ee garoomadoodii maaragtay lasoo eegi jiray, lasoo fiiri jiray. Markaasaa maaragtay garoonka haddii dhaqaalahooda uu yar yahay, dhaqaale inta la siiyey ay dhisan jireen, lagu kabi jiray.
Ugu kabi jiray.
Kadib ayaa waxaa dhici jirtay cayaaraha marka la gaaro, garsoorayaashii iyo wixii o dhan loo diri jiray. Gobol walba oo cayaaraha lagu afar afar ayaa lasugu aadi jiray. Maaragtay asa maaragtay xiriirka wasaaradda waxay samayn jirtay gobol walba, example, afartii gobolba meelba gobolaa lagu qabanaya. Example, hadda annaga ahaan gobolka Banaadir, haddana Banaadir ba ah, Banaadir loo ciyaaray, gobolka Banaadir, gobolka Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Jubbada Dhexe baa lasu keen aadi jiray. Allo waxaa la samayn jiray, marna waxaa lagu ciyaari jiray cayaaraha gobolada Jowhar, marna waxaa lagu qaban jiray. Marka example, marka waxay samayn jirtay wasaaraddu waxay samayn jirtay, garsoorayaasha waa la diraa, ma guddi kaloo farsamo la diri jiray oo hotel inta loo ijaaro, qarash bay ku bixin jirtay. Qarashkaas wasaaradda ayaa dhiibi jirtay.
Marka waxaas oo dhanaa meesha ka maqnaad leedahay
Wixii yaa ka marka meesha tagaan cayaarihii qabanaya, volley baa jiray, tennis baa jiray, orodaa jirta, dabaal baa jirta, waxyaabihii ay soo gudbinayaan.
hadda.
Hadda micnaha horumarka oo lasii gar waaba sii fudaato maarata hadda technology maarata hadda wixii example wixii ka dhac maaragtay Galgaduud wixii ka dhaco, maaragtay computerka
Hadda waxaa soo bilow waxaa muuqata marka hadda kaalintii wasaaradda isboortiga in ay kistoo yar maaragtay sidii la rabay aan u shaqeynin, maadaama aan ognahay duruufo badan ay jireen ayagana oo ay isbedelo badan ay dhaceen mar walbo.
Laakiin waxaa jirto wasaaradda waxay samayn jirtay gobol kasta maaragtay waxay dhihi jirtay isaga ay dhaqaalahooda hoos markay u siisay gobolka isaga ay isku tashi jiray, isaga ciyaartooydiisa raadsan jiray. Example gobolka hadda markaan kasoo qabto gobolka Shabeellaha Dhexe oo kale, degmooyinkiisa isaga ciyaartooyda ka raadsan jiray, dhaqaalihi isaga aruursan jiray. Markuu ciyaartooydiisa diyaarsado, macallimiintiisa diyaarsado, wasaaradda waxay u samayn jirtay cayaarihii lay u qaban jirtay garoonka iyo garsoorayaasha waxyaabay u geyn jirtay. Kadib ayaga ayaa dhaqaalahooda kusoo baxay. Markay halkaa yimaadaan, markay koobka qaadaan ayaa haddana waxay kala la sii jiray. Marka gobol walba marka inuu isaga ismaamul way fiican tahay. Markuu ismaamul oo wax walba qabsado ayuu dhaqaalaha markaas u heli karaa.
Ayaa wax dhaqaaqi karaan.
Laakiin haddii maaragtay dhaqaale oo.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Gabagabadii ayaan kusoo dhawaanay, bal aan kusoo noqono maadaama aan ku dheeraanay xiriirada iyo gobolada, bal aan kusoo noqono qurbajoogta. Kaalin noocee ah ayay ka qayb qaadan karaan horumarinta isboortiga dalka qurbajoogta idinka aad ka mid tihiin, maadaama idinka aad magaca aad hadda leedihiin aad kusoo yeelateen dal gudihiisa? Bal taas haddaad aad soo koobtaan idinka oo aan waqtiga ku xisaabtameen.
Waxaan isleeyahay waa ka hadalnaa umalayaa taas. Nin walba wixii uu ka awoodo, nin walba wixii uu ka awoodo oo waddankaas u gudbin karo.
Haye, uu ka sheegay.
Waxa ugu yaray tahay baahi badanaa ka jirta waddanka. Marka ninkii qurba jooga oo maaragtay aqoon u leh isboortiga, Baahidaa loo qabaa baahidiisa ha geeyo. Ninkii maaragtay caruur haya ama dhalinyaro yaryar meeshaan ku haya oo tababaro ah, qalabka ay ku tababartaan koox kale ha ku mataaneeyo, qalabka carruurtaan ku tababartaan oo xataa aysan isticmaalin. Baahiyaa jirta xagga looga baahan yahay kabahoo kale. Marka wax badana laga qaban karaa. Talo iyo cilmi dheeraada ninkii hayo oo wax ku kordhin kara. Waxaan isleeyahay waa badan tahay nin kasta wax meesha uu ka qayb qaadan karo ee iga tahay aniga in uu ka qayb qaato. Midda marka wax yar markaan ku laabto su-aashii hore oo ahayd sida ugu habboon u wada shaqayn karaan, waxa ugu habboon u wada shaqayn karaan horta in meesha ay ka baxdo lacagana laku cunaa. Haddaysan meesha ka bixin wada shaqayn ma imaanayso. Waxaa ugu muhiimsan anaa saa is leeyahay inay taas meesha ka baxdo, kalsooni timaado, gobolladana kalsooni abuuraan, ay kooxa ay ku dhistaan, ay dhalinyaro ay ku sameeyaan, ay kalsooni ka abuurtaan xiriirada iyo maamulka isboortiga jiro. Maamulka isboortiga jirana ay arkaan, ay u arkaan dadkaasito dad baahi u qaba inay yihiin, in horumarinta iyo barnaamijyada horumarinta iyo waxyaalahaas oo dhan la gaarsiiyo. Kaasaa ugu habboona isleeyahay lagu wada shaqayn karaa, wasaaraddana ay ka noqoto dhexdhexaad ay ka noqoto arrintaas ka shaqeyso. Intaasaa isleeyahay.
Aad baad umahadsantihiin. Ugu dambeyntii, waxaan ogahay in warfaafinta ay tahay hub badan oo wax lagu dhaawici karo, qaybna ay ka tahay horumarinta isboortiga, dhanka kalena in bulshada wax loogu iftiimin karo, waxna loogu qarin karo.
Aad iyo aad.
Dhanka warfaafinta, qaab noocee ah ayay warfaafinta ugu qayb qaadan kartaa horumarinta isboortiga? Adiga haddaan ugu horeysiino odayga meesha.
Ha, waa garta. Runtii warfaafintu waa muhiim. Hadaya waxaan kasoo hadlay wacyigelin iyo xayeysiin intii warfaafintii kusoo laabatay.
Haye. Haye.
Marka laba waa very important, waa aadaa loogu baahan yahay in dadka warfaafinta weliba lasii badiyo, weliba barnaamijyada hadda oo kale annaga barnaamijyada aan sameyno, waxaan intaan ku jirno o dhan in lasii badiyo oo dadka xayeysiin badan la geliyo, lasii wacyigeliyo isboortiga, weliba kuwa Soomaaliya laga sheekeeyo. Aniga analysis football ahay kulleyba, oo annaga waxaan wax ku nahay Soomaaliya, ma ku yeelin meel kale. Waxaan ka
Laakiin badanaaba haddaad fiiriso warbaahinta Soomaalida waxay ka hadashaa cayaaraha Premier League iyo kama hadlaan horyaalada dalka.
ha wa may waa jirtaa.
Ma is leedahay habacsanaan ayaa dhankaas ka jirto?
Oo runtii waxaa dhici karta in communication xumo ama sidaan kuu sheegaya xoogaa habacsanaana ka jirto, ama waxaa dhici karta xitaa in laga caajisay, waa iska dhici kartaa. Laakiin runtii markaan ku saara wiilashaan hadda kule ila fadhiya, aniga waa ii yar yihiin si aad dartaanba adiga waa ogtahay.
Haye.
Laakiin waxaan ku leeyahay dadka waddankan runtii aad uga hadla ciyaarahan ku jirna. Anaga Soomaaliya keligeed maaha, ciyaaraha adduunkan ka hadalnaa, waxaan ka hadalnaa mar kastaan ka hadalnaa tii dalka.
Balse waxaan ka hadlaynaa tii dalkan ka hadlaynaa maanta, warfaafinta soo qayb qaadan in.
Maanta waa very important in la helo clipkeeda in la helo. Aniga weliba team oo Soomaaliya antifoos u ahaa jiray naadigii ka hor oo batroolka, tiimkayga hataa hadda waxaa laga yaabaa inuu hoos u dhacay.
Haye.
Maxamuud kulli inuu iska fahmaa dhici karta isaga.
Tiimkaaga yuu ahaa?
Tiimka qaarkood hadda sida hadda waxaa qaatay koobka Heegana qaatay masalan, waxaan ku sheegay Heegana qaatay.
Sheeg haddaad sheegtid, haddaad sheegtid. Haye.
Tiimkii waxaa khatar ahaan jiray Elman al
Elmana adiga taageereed aad taageer.
may masalan waxaan ku sheegay hadda fiiri koox maya, laakiin waxaan ku sheegay tiimkayga may waa tiimkaygii Elman aan taageeraa.
Laakiin waa ku dhawaajin laadahay ilaa hadda waa sheegi laadahay. Maxaa ku jabada haddaad sheegtid? Elman. Haye.
Elman sooma taageero.
Haye.
Waxaa aad uga xumahay weli tiimka hadda Heegana qaatay, runtii ciyaar fiican qaatay. Tiim Banaadir ayaa jira, tiim waxaa jira xoogaa oo aad maarata oo hadda xoogaa aad moodeysa xoogaa inay xoogaa aad ay dhutinayaan oo kuwa kaloo cusub ay soo baxayaan.
Oo dib u dhac ku imaada.
Wayna fiican tahay, sportiga waa tartan, ma fahamtay? Laakiin aniga waxaan aad iyo aad weliba dheeraha u saaraya waxay tahay niyo weli aqoonta weli waa yartahay. Aniga analyzer football ahay, waa ogtahay, muddo badan aan ku dhex jiray. Waxaan arkay tababarkii iyo garsooraha iyo in dadka tababarkii in dadka loo tababarka fiiri macalinka hadduusan tababarkiisa uusan gaarsiisnayn heerkii markaas ninkaas uu waxbarayo, waxaa laga yaabaa kooxdaas in waa aragtay
Hadda su'aasheena, su'aasha
barnaamijyadaan rabay ani adiga aan kaala qayb aan rabo waxay tahay inaan fiirsado ciyaartii sidaan oo kale inta aan ugu sheekeeyo, inaan ugu sheekeeyo aan sheekeeyo.
aad ka hadasho. Waan gaari doonaa, waan gaari doonaa,
Markaas marar badan waxaan arkay hal barooni oo toddoba qofood daba ordayso. Waxay u baahan tahay aqoon iyada laftigeeda.
waan gaari doonaa.
Ha, marka waa in aqoonta la sii badiyo u baahan tahay.
Waxaan malayn doonaa in maaragtay nin walba maaragtay taagtiisa qodaxo ugu tagtaa.
Ha,
Riish.
Taas kuma noqnoqonayno.
waa gartay.
Ugu dambeyntii waqtiga anoo ka faa'iidaysanaya soo koobaysa.
Horta qurbajoogeyna, su-aashaada ahayd qurbajoogeyna waxa waaye, qurbajoogeyna siday wax uga qaban kartiin maarata horumarka Soomaaliya. Annaga runtii horta annaga lafta ma iska jiifna, maxaa yeelay maadaama dadkeennii hore ee barasmaadka kubadda ciyaari jirnay, balwadeena ayaaba ahba maaragtay sport, dhiiggeena ayaaba ku shaqeeyo sportiska. Runtiina haddana maaragtay waxyaabaha ugu fudud oo maaragtay wax loogu qaban kara Waxaaba ka mid ah fadhigan hadda annaga la fadhigana xataa aan fadhina xataa waxbaa ka soo bixi kara, maxaa yeelay warfaafinta ayay tahay maaragtay xayeysiin in maaragtay loo sameeyo maaragtay horumarka Soomaaliya ay gaareen maaragtay laga hadlayo. Way fiican tahay kooxihii horyaalka Soomaaliya ciyaaraya kale kubadda kolayga oo hadda Luujina lafteeda waa aragtay, waa ilaa habeenaa bil ciyaar. Waqtigii hore duur ayaa bil ciyaari jiray, maaragtay galab iyo maaragtay hadda waaba fiicnada maaragtay habeenkii ilaa waaba garoonka waa la soo buuxsamay, nabadgelyadu way soo Stade Muqdisho, Stade Conis baa arkay maaragtay waa cayaaraha dhacaya xilliyadeenii si loo soo buuxsami jiray ka badan ayaa loo soo buuxsamay.
Nabadgelyada soo noqotay ayay qayb ka tahay.
Dadka waxaa dareemi kara meel ay aadan ayay bilaayihiin maaragtay qof waliba ma wiil yar iyo gabar yar ba sportiga way laakiin qurba jooggeena maaragtay runtii annaga lafteena jiifkeena ma jiifna oo waxyaaba badan aan samayna.
Macnaha dadka isboortigana waa jecel, garoomadana waa la soo buuxiyaa,
Mar haddii ciyaartooydii aan qaranka wax u dirow hayno, ciyaartooy aan dirow hayno, qalab aan dirow hayno. Example hadda example wax yaraan kaaga hadla.
laakiin hadda gaabis ayaa ku dhacay, taasi aan ku noqon bile.
Anaga hadda meesha keliya hadda cayaaraha hadda lagu qabto oo cayaaraha ugu fiican oo dhalinyarada maanta hadda cayaaraha badan hadda waxay isku soo aruuri waayeen odayaasha, laakiin annaga cayaaraha aan wadno waa cayaaraha dhalinyarada. Sweden ayaa maaragtay laga dhigaa cayaaraha sanad samarkii, waa bisha Ramadaan dabayaaqdeeda, bacda after Ramadaan ayaa cayaaraha July 22-ka July ay bilaabanayaan. Waxaa dhacda annaga lafsadeena ururkeena hadda cayaaraha Zuki waa meesha keliya cayaaraha hadda la isugu yimaado oo kooxaha North America, Europe, Jarmalka, Holland, Denmark, Finland cayaara ayaa yimaada.
Waa
Cayaarahaas aan kaaga hadlo, cayaarahaas aniga lafsadeeda mas'uul ayaan markaa qaybta farsamada. Waxaan sameynaa dad badan oo sportka hore u dheeli jiray ayaa ururka igula jiro. Magaaladan way degan yihiin, magaalada Stockholm cayaaraha lagu qabto. Waxaan sameynaa xataa waxaan gaaranay inaan koox walba qalabka ay ku ciyaaraan inaan ka qaadno, koobaha ay ku ciyaaraan inaan ka qaadno, aan maaragtay aan u dirno. Marka meeshaas waxaa dareemi karaa qurba joogeena maaragtay inaan anaga aan jiifin oo maaragtay dadaalkaan sii wadno.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin wax waliba maaragtay maalin bay ay hagaagayaan, waqtigood in la sabray. Hadda 25 sano waa la soo sabray, haddana maaragtay waa dareemi kartaa ilaa hadda 13 koox ayaa maaragtay hadda u qabanaynaa iidda kadib maaragtay Sweden.
ilaah dukaraan noqdo.
13-kooda waxaan rabnaa inaan qalabka ka qaadno, tuutooyinkoodii, kabahoodii, fanaanadahoodii, inaan kooxihii u gudbino. Waan isku dayo weyna, waana la sameeyaa maaragtay dad badan oo khubaro maaragtay way noo joogaan.
Aad baad umahadsan tahay Bile Cali, aad baad umahadsan tahay.
Marka
Waxaan jeclahay mar walbaba maaragtay in aan wax walba iftiinino oo aanan maaragtay qofna farta ku fiiqin,
dadaalkeena ma yara kolley.
Aad iyo aad.
laakiinse waxaana dhex yaal uu yahay horumarka isboortiga dalka, maadaama aad dad isboortiin dalka uu burbur ku jiray, nin walbana kaalintee ayuu ka qaadan karaa, kii ahaa siyaasiga inuu dhanka siyaasadda ka hormariyo, kii oo caafimaadka ahaa caafimaadka inuu ka hormariyo.
Dhakhtar ahaa.
Marka arrinta maanta aan isugu imaano waa horumarinta isboortiga.
Aad iyo aad.
Ugu dambeyntii maxaa tala ah haddii aan Maxamuud ku bilaabo, odaga aan ugu dambeysiiyo?
Run ahaantii waa mahadsan tahay. Wax yar haddaan aan ku daro su-aashii warfaafinta ahayd, runtii su-aashaas wax badan ay taabanaysaa aniga.
Ha, haye,
Warfaafintana muddo badan dhinaca isboortiga marka la dhaho wax badan aan ku soo jiray. Waxaan is leeyahay hadda waxaa muuqata in warfaafinta isboortiga Soomaaliyeed ay horumar aad u ballaaran oo baaxad leh ay gaartay. Markaa fiiriso waddanka gudihiisa, dadka waxay u haystaan inay dhegeystaan keliya wararka oo ama ay ka jiraan dadkana qurbaha joogaan ogeyn in warar badan ka jiro oo isboorti waddanka gudihiisa, laakiin dadka waddanka gudihiisa jooga waa la socdaan raadiyaasha isboortiga waddanka ka jiro iyo horyaalka waddanka sida looga hadlay iyo sida dadka loo wacyigeliyo iyo waxyaalaha waxaa ka maqan.
Wacyigelinta.
Marka waxa waaye barnaamijyada TV-yada ka baxa oo barnaamijyo noocan oo kale ah, doodo dadka waraha isboorti la keeno, ka hadlo sida wax loo sameyn karo, dadka xiriirada jooga laftigooda la keeno, iyo in ganacsatada lagu wacyigeliyo in ay qayb ka noqdaan horumarka isboortiga.
inay qayb ka noqdaan
Kaasa ugu muhiimsan ay warfaafinta qayb ka qaadan karto. Waxaan isleeyahay kaas waqti u baahan yahay laftigiisa inuu gaaro. Gabagabada aad tiri tala ahaan, waxaan isleeyahay Soomaalida waxay ku maahmaahdaa ilka wadajir bay wax ku gooyaan.
taladaada
Haddaan la isku imaan oo si wadajira wax loo sameyn, waddanka gudihiisa kuwa joogan wax ma qaban karaan, kuwa banaanka joogan wax ma qaban karaan, maamul goboleedadan wax ma qaban karaan. Marka waxaan isleeyahay waxuu xil ka saaran yahay maamulada isboortiga jooga waddanka in ayaga ka shaqeeyaan, inay isku keenaan dadka, aruurshaan inta la shaqeyn karta, soo dhaweystaan qofkii la shaqeyn kara oo maaragtay wax la qaban karaan, horumarkana oo sidaas ku socdo, kaasaa horumar loo gaari karaa.
Bile.
Horta runtii soo saaxiibkii Sheekh Maxamed oo sheegay ilka wada jir bay wax ku gooyeen. Haddaan la kala dambeyn oon laysku kalsoonayn wax hagaagaya male. Waxaa fiican dadkeena qurba joogga lafsadeena in annaga lafsadeena iska warqabno sidii aan maaragtay aan ku horumar lahayn horumarka waddankeena. Maxaa yeelay waa iska soo baxnay muddo 25 sano ayaan qurbaha aan wareego haynaa. Waa laga fiican yahay maaragtay in annaga lafteena maalin walba maaragtay faraaruq dhexdeena uu ka dhexeeyo. Waxaa fiican maaragtay in Kala dambeyn aan naga sameynaa inta samaysano aan ku hadda way socotaa, waa sameynaa maarata. Hadda wadan walba hadda maarata dadkeena Soomaali maanta wadan aysan joogin male, North America ay joogaan ilaa Europe, meel walba ay joogaan. Waan sameynaa, laakiin waxa dadaalka waxaan dhihi lahay kulley meeshood ha ka sii wadaan, maxaa yeelay wadan la kiciyo oo maaragtay wax yar ma aha, maxaa yeelay wadankeena waa burburkii 25 sano wadankeeni meel layskuma sheego.
Idinkana qaybtiina.
Qaarkood maarata dadkeeni, dad ciyaartooydeeni hore barasmaadkii qaarkood way dhibaataysan yihiin. Dhalinyaradii maanta waxay u baahan yihiin maaragtay la soo qabto. Dhalinyarada maanta waddankan hadda qurba aan ku dhalnay maba la socdaanba maaragtay. Sometimes markaan weydiiyo hadda wiilkayga markaan weydiiyaa iraahdo problemka Soomaaliya, hadda kahor waxaa dhacday wiilkayga inaan weydiiyo dhalinyaro ay waxay dhaheen maaragtay aabbaha laacib buu qaran buu ahaa jiro, khatar buu ahaa jiro, saan buu ahaa jiro.
Horyaalka dalka
Markaasuu wuxuu yiri maaragtay waa u jeedaa caddeema kama haysto maaragtay, videoyo iyo cajilooyin badan ma haysto maaragtay waqtiyada hore, laakiin waxaan ka haya sawirro loo itusaa.
waqtiyadii hore. Haye,
Marka waxaa fiican hadda way janis way naga jaanis fiican yihiin, maxaa yeelay meeshaan maaragtay horumarka way haareen, qalabka way haystaan maaragtay, kiidka way haystaan, shibaasyadii, koobihii, wax walba haystaan.
meelihiina waa hormaray,
Laakiin ayaga ayaaba ka jiif maaragtay. Maanta business maanta adduunka meeshuu maraya maaragtay lacaga 300,000 week ayaa waxa la dhahaa way yar tahay, 400,000, 500,000 ayaa la siiyaa contract. Soomaalidana waa aragtay heybad ayuuba Ilaahay u siiyey maaragtay inay maaragtay wax ay maaragtay ay ku dhashaan maaragtay lacabyada dadka meel hadda qurba aan joogin maaragtay garoomada waxaa arkay wiil kubadda in loo bilaabayo, laakiin Soomaalidana maaragtay ninka markuu dhashay 2 sano 3 sano markuu jiro waa wuuba la qabsadaba maaragtay habkii wuuba yaqaana oo maaragtay kubadda loo laadayo
wax qabsan.
Geneticada.
maaragtay.
Sax waay taladaada
Marka laakiin waxaa naga maqan haddaan ku buush garayno waalidkan, hooyadii dhashay iyo aabihii dhalay iyo maaragtay haddii nin walba maaragtay wadanka wiilkiis uu ku buush garayo horumar ayaa gaaraynaa.
inuu horumar sportiga
Teeda kalena midaan kalena haddaan isku xirnaano waan gaari karnaa, waan dhaafi. Soomaalida dadaala wuu gaari karaa, wuuna dhaafi karaa insha Allahu tacaala biidnillahi karim. Maadaama bil Ramadaan aan ku jirno programkeena oo si fiican oo noogu socdo maaragtay waa u duceynaynaa waddankeena inuu horumar gaaro aan uu ka dhex muuqdo adduunyada maanta maaragtay.
waa duceyna. Aad baad umahadsantay,
Africa waxaan dareemaynaa waqtiyada hore meel fiican ayay joogi jirnaa, laakiin hadda waa aad iyo aad u liidanaa, laakiin hadda insha Allah kobcinteena maaragtay way soo kordhaysaa insha Allah, we will see insha Allah.
aad baad umahadsantay Bile, aad baad umahadsantay. Ugu dambeyntii odayga ugu dambeynayo maaragtay
Bismillahi rahmaani raxiim. Horta kulley waxaa waaye Ramadaan kariim.
taladaada
Waa wixii tala ah, wixii maanta aan sheegi karno aad iyo aad waa sheegnay. Runtii waa loo baahan yahay isboortiga, wuxuu u baahan yahay isboortiga waxa waaye wuxuu u baahan yahay kalsooni iyo wada shaqeyn, iyo wuxuu u baahan yahay in dadka ay hal mid ay wada noqdaan. Haddii hal mid ay wada noqon waayaan, wax soconaya ma jirto. Marka aniga waxaan kula dardaarmayaa in la midoobo oo isboortigii hal meel lagu soo wada jeesto oo dadka dhalinyarada wax loo qabto.
hal midoobo.
Dadkeenan kolleyba aniga waa dadkii da'deena waa wada gadan karnaa, dad banooni soo dheeli kara jirtaan ma nihin, laakiin dad afka uga soo hartay iyo dad in qabqab fikradaada in laga faa'iidaysto waa iyo caqligaaga in laga faa'iidaysto waaye. Waxaa soo baratay inaad dhiibtid waaye, adiga sadaqay kuu tahay. Marka runtii waxaan leeyahay dadka kaloo anagana la mid ayaga laftooda xataa inay sadaqaystaan waaye. Haddii qofka xataa wax fiican sheego, wuxuu soo arkay khabiirnimadiisa iyo laftigeeda faa'iido weyn ay u tahay. Runtii aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay barnaamijkan maanta Somali National TV. Runtii aan kaga qayb galnay doodan yar oo aad iyo aad u fiican, oo aan kala qayb galay weliba niman aad iyo aad zaciimiin ah oo waddankan wax ku bartay, oo runtii aad iyo aad khabiirin ah isboortiga, oo horteeda fadhiya, oo muddo badan barnaamijyo badan aan iskala qayb galnay oo isboortiga ku saabsan, tafatir ha noqoto ama horumarin isboorti ha noqoto. Runtii iyo Mr Wish oo nala joogo maanta, runtii aad aan ugu faraxsanahay.
Aad baad umahadsantay, aad baad umahadsantay, aad baad umahadsantay, aad baad umahadsan tahay.
Marka Ramadaan kariim ayaan dhihi karaa inta adduunyada joogto. Waad mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii halkaas ayaan waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii cayaarahan maanta ku falanqeynayna ama ku qaadaa dhigaynay sideebaa xul qaran ay ku sameyn karaan xiriirada kala duwan amaba guud ahaanba lagu horumarin karaa isboortiga Soomaaliyeed, iyadoo oo qeybo badan aan u kala saarnay. Barnaamijka waxaa marti igu ah khubaro isboort sidaad ujeedaan, kana mid ahaa ciyaaryahanadii hore bersamaadka. Waxaa haddaan ka bilaabo dhankaas midigta ah Maxamuud Ismaaciil oo ka mid ahaa ciyaaryahanadii hore naadiga heer koowaad Waxool, isla markaasna ah tafatiraha website-ka cayaaraha.com, dhan kalena ah saaxiib gooni ah oo barnaamijkan cayaaraha ah mar walba ku xiran TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ku xigo Bilo Cali oo ka mid ahaa ciyaaryahanadii hore bersamaadka, una soo dheeli jiray naadigii heer koowaad ee Mabdacadda iyo xulka qaranka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo bidixdeeda fadhiya saaxiibkay qaaliga ah Cabdiqaadir Maxamed Faarax Biriq oo ka mid ah ciyaaryahanadii hore bersamaadka naadigii naadiga Batroolka ee heer koowaad, isla markaasna ah qabiir sporti. Waxaa barnaamijka xagga farsamada mahada ka gaartay idin sameynayey saaxiibka Yuusuf Garbey, waxaana idin daadeynayay anigoo ah Cabdullaahi Xasan Maxamed Wiish. Inta aan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, dhammaanteen annagoo isku duwan waxaan idin leenahay Soomaaliya nabad.
Waa cayaar la iscuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday.